بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا، والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. Suurat Alacraaf ayaan kusoo dhex jirnay, aayadda 54aad oo darsigeenu shalay uu ku ekaa ayuu maantana ka bilaabanaya. Intaynaan gudagelin, waxaan jeclahay masaladii shalayto darsigeenii ugu dambeysay oo ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala sifadiisa, sifatu listiwaa cala alcarsh, oo Ilaahay ka mid a sifaatkiisa ficliga ah, ayaan jeclahay insha Allahu tacaala wax yar oo gaaban inaan ka idhaahdo. Way soo noqnoqon doontaa, markayna soo martaba halkan aan kusoo ixaalayn doonaa insha Allahu tacaala. Saas daraaddeed wax yar aan ka taabanno sifadaas. Sifatu listiwaa waxay ka mid tahay sifaat fara badan oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala oo Qur-aanku sheegay ama axaadiista Nebigaba kusoo arooray sal alla alay wasalam ayay ka mid tahay. Waxayna gelaysaa qeybta loo yaqaano sifaat alafcaal oo Ilaahay mashii'adiisa ku xidhan subxaana wa tacaala. Sifaatka Ilahi subxaana wa tacaala guud ahaan, ama Qur-aanka ku soo arooray ama axaadiista ku soo arooray, miisaankoodu waxa weeyaan waa in la sugo oo sidii Ilaahay u sheegtay subxaana wa tacaala loogu nabadgeliyo, haddana la rumeeyo inaysan shabihin Ilaahay makhluuqaadkiisa sifooyinka ay leeyihiin. Khaaliqa iyo makhluuqaadku isuma ekaan karaan sifooyinkooda. Allana sifooyinkiisu waxay ugu sugan yihiin si u qalanta cadamadiisa iyo weynankiisa u qalma. Makhluuquna sifaadkoodu waxay ugu sugan yihiin si iyaga dacfigooda iyo tabardaradooda u qalma iyo naqsigooda. Marka sifaadkaa in sidaa loo badbaadiyo oo laba dhinac laga fiiriyo, horta inaan la diidin oo la leexinin oo la duwin ee la sugo. Ta labaadna in laga duwo macno oo makhluuqa ay ku shabihi karto inaan loo samaynin, oo la rumeeyo inay makhluuqa ka duwan tahay sifaadkooda. Sidaa waxaa ina tusaya aayadda Qur-aanka Rabbi leeyahy subxana wa tacaala: laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Wax Ilaahay isaga oo kale oo shabahay ma jiro. Intaa markii la yidhi baa haddana waxaa la yidhi waa midka maqla ee basiirka ah. Sifaadkii waa la sugay, shabihiina waa la diiday. Miisaankaasaa la doonaya sifaatka dhan in la mariyo. Macnaha guud ahaan waa sifaatka. Sifadan hadda markii loo yimaado istiwaha Ilahay carshiga uu ku egyahay ama ka sarreeyo, salafka ridwaanullahi calayhim kelimatu istawaa waxay ku fasireen irtafaca iyo calaa iyo sacida iyo istaqara, intaasaa ka sugan. Afartaa lafdi bay ku fasiraan salafku. Qur-aankuna wuxuu in badan sugay ama axaadiistu ay sugeen Ilaahay inuu sarreeyo subxaana wa tacaala oo addoommadiisa ka sarreeyo, khalqiga inuu ka sarreeyo. Intaasoo wejibuu Qur-aanku ku sugay. Wejiyaduu ku sugay waxaa ka mid a masalan Ilahay magacyadiisa waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin alcaliyu, almutacaali, aldaahir. Aldaahir maanaa waa midka sarreeye oo cidi ayna ka sarreyn. Magacyihiisa marka sarreeya ka mid, sarreeya magacyihiisa ka mid. Waxaa ka mid a qaababka Qur-aanku uu ku muujiyey ama inagu tusay inuu Ilaahay sarreeyo in si cadba laynoogu sheego inuu carshiga ka korreeyo, istawaa cala alcarshi, oo aynu sheegnay 7 goor inay Qur-aanka kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah inuu Qur-aanku cabiray fawqiyada Ilaahay subxana wa tacaala, sidaynu soo marnay, qul huwa alqaahiru fawqa cibaadihi, fawqiyo oo iyadana korayn ah. Waxaa ka mid a masalan inuu Qur-aanku cabiray Ilaahay subxaana wa tacaala inuu samada xagga sare inuu jiro, a amintum man fi samaai an yaksifa bikum alarda, a amintum man fi samaai an yursila calaykum man fi samaa, kor midka jira baa la leeyahay. Waxaa ka mid ah saan shalayba soo sheegnay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aadaya waxaa loo isticmaalaa rafci.
Iyo sucuud iyo macnaha waxyaabahaasoo loo isticmaalaa, kor aadid baa loo isticmaalaa. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuhu yaa la odhanaya macnaha. Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi, curuuj iyo sucuud iyo rafci iyo baa loo isticmaalaya wixii xaggiisa aadaya. Wixii xaggiisa ka imaanayana waxaa loo isticmaalayaa nuzuul, degitaan baa loo isticmaalaya, inuu soo dego wax hoos soo aadayo o kaleeto. Yunazilu almalaa'ikata, kitaabun anzalnaahu ilayka. Wixii ilahay xaggiisa ka imaanaya waa degitaan, wixii xaggiisa aadayana waa fuulitaan, waa kor aadidu. Rasuulkeenna waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii micraajka la sii qaadayey, Rabbi subxaana wa tacaala markuu u tegayey xagee buu aaday? Kor buu aaday, sooma? Toddobada samaa laga sara mariyo, kor baa loo sii qaaday nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa ka mid ah markaan ducaysanayno oo laynoo jideeyey inaynu gacmaha kor u qaadno. Waxaa ka mid ah horeynu u soo sheegnay fidrada bini aadamku qalbigooda ay ku jirto markay Ilaahay ay wax ka codsanayaan inuu qalbigooda kor aado oo uusan jihooyinka kala aadin. Intaasoo wejibay sunnada iyo qur'aankuba ku sugeen Ilaahay subxana wa tacala inuu addoommadiisa ka sarreeyo. Culimadii salafkuna sidaasay kaga tageenoo saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immadii waaweynaa ayaguna saasay mas'alada kaga tageen, Ilaahay inuu sarreeyo oo addoommadiisa ka baxsan yahay, carshiga inuu ka sarreeyo. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullahi baan hadalkiisa ka soo qaadanayna, ku gaabsanayna, aad bay u fara badan yihin. Imaamyada waaweyn mid walba hadal buu leeyahay masaladan ka leeyahay, laakiin Imaamu Maalik hadalkiisaan ku gaabsanno. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullahi waa sheekhu Shaafici weye, imaamu daar ilhijra. Nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: "Kayfa alistiwaau ya Maalik?" Maaligow, Ilaahay carshiguu ku ekaaday baa la yidhi, qaabkeebuu ugu ekaaday? Imaam Maalik wuxuu yidhi: "Alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca." Yani waa la yaqaanaa buu yidhi, yani istiwaha waa la yaqaanaa oo waa ka kor noqosho, qaabka uu uga kor noqdayna lama yaqaano. Ilahay sifaatkiisu qaabkay u yaallaan lama yaqaana, looma sheegin. In sidaa loo rumeeyo inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeyana waa waajib buuri. In la weydiiyo oo la sii dabagalo oo qaabkay u tallaale wax layska weydiiyana waa bidca buuri. Miisaanku wakaa marka sidaa ku rumee, waxba ha sii dabagelin, duuduubkaa ku qaado, rumee oo waajib bay kugu tahay inaad rumayso. Sidaasay a'immadii salafku ku wada tageen, alimaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Abu Xaniifa, kulligood halkaasay mareen. Ayib, saa haddii ay tahay, su-aashu waxay tahay nusuus badan baa qur-aanka iyo sunnada ku soo aroortay oo kutusaysa Ilaahay inuu addoommadiisa la jiro. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, maa yakunu min najwa halaatatin ila huwa raabicuhum. See la dhahayaa nusuustaas? Nusuustaasi markaan doonayna inaan fasirno waxaan u noqonaynaa salafkii, sooma? Saxaabadii iyo taabiciintii iyo quruuntii saddexda ahayd maxay ku fasireen? Haddaynu u noqonno waxaan helaynaa waxay ku fasireen Rabbi subxaana wa tacaala carshigiisuu ka sarreeyaa, wa cilmuhu fii kulli makaanin, wa cilmuhu fii kulli makaanin. Waxa meel walba joogaay ee idinla jira ee miciina ihi waa cilmiga Ilahi subxana wa tacala. Sida ayaa ku fasiray alimaamu Axmed, Isxaaq ibnu Rahwiya, Abulxasan Alashcari, Qutaybat bnu Saciid, Awzaaci, Sufyaan Athawri, a'immadii salafkao dhan baa saa ku fasiray. Xataa saxaabada, Cabdullahi bn Cabbaas saasuu ku fasiraya. Marka waxa meel walba jooga ee idinla jooga waa cilmiga Ilaahay, waa ogaanshaha uu idin og yahay, waa aragga uu idin arkayo. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala isagu carshigiisuu ka sarreeyaa, ma wax iska hor imaanaya meeshaa ka muuqda? Marka haddii tafsiirkaaga iyo nusuusta qaabkaad u fasirayso aad salafkii ula noqoto, marna wax kaa hallaabi maayaan. Laakiin haddii wadaaddo dambe ku qasaan ubaa qarrimi, hawsha isaga kacdhacyaacay, wixii bay fooda isu gelinaya, waxba haba yaraatee nusuusta iskama hortimaado, qur-aankuna isma hardiyo, saasay wax u kala yaalaan oo salafkii tanna saasay ku fasireen, tanna saasay ku fasireen. Annaguna waxaanu nahay dad salafkii raacsan oo mutabiciina, saddexdii qarni baanu daba joognaa. Nas walba meeshay dhigeen iyo say ku fasireen baanu ku fasirayna, laakiin tilaabi mayno, waxayna la imaaninna la imaan mayno. Taasi midaas wey. Sidaa markii naska lagu fasiro istawaa saa loo daayo, qur-aanka iyo sunnada iyo salafkiiyo kulli ay ku tuseen in lagu fasiro istawlaa oo istawaa la yidhahdo waa bimacnaa istawlaa baa laga wadaa, waa macno khalada. Istawlaa wuu qabsaday wey macna. Waxay noqonaysaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadkiiyo dhulkuu abuuray 6 beri buu ku abuuray, uma kadib buu istawlaa wuxuu qabsaday cala alcarshi, carshiga dushiisa. Oo su-aalay horay muusan haysanin miya?
Soo kama dhalanayso horey waa looga haysta. Ta labaad, istawlaa waxaa ka dhalanaysa, istawlaa waxaa loo isticmaalaa laba shay oo inta lagu looltamahayo laba cidood ruux ay isku haystaan midkood uu adkaado ayaa la yidhahdaa. Ilaahay yaa ku haystay carshiga oo markii hore kula looltamahay. Istawlaa markaad tidhahdaan wuu qabsaday, yuu ka qabsado ku haystay markii hore. Istawlaa waa macno faasid. Ibnulqayim caleyhi raxmatullah dhowr iyo 40 weji ayuu ku radiyey istawlaa kitaabkiisa Sawaaciq lmursala ugu noqday. Dhowr iyo 40 weji bay baatil ku tahay istawlaa in lagu fasiro aayadda Qur-aanka macna. Waana tafsiir meel uu ka yimid aan la garanayn. In laga cararo un Ilaahay kor buu jiraabaa istawlaada keentay. Daliil waxay uga dhigteen markii la yidhahdo daliil u keena, gabay bay daliil ka dhigeen, gabay bay daliil ka dhigteen. Istawlaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin aw damin muhraaqi. Ciraaq buu qabsaday ninkii la odhan jiray, yani waxa Bishrun, isagoon seef iyo dhiig midna dhicin. Saasay dheheen. Istawaa, istawaa bimacnaa istawlaa in loo isticmaalo gabaygaasay daliishadeen. Waa gabay aan la garanaynin ninkii yidhi xataa. Balfiiriya, xataa ninkuu ka soo fulay lama yaqaan. Gabay mukhtalaqa oo waxba ka jirin. Carabiyada marka dib loogu noqdo kelimatu istawaa oo istawlaa loo isticmaalayo culimadii carabiyadu ma yaqaanaan. Alimaam Ibn Alacraabi nin la yidhahdo oo aimadii salafka ka mida, nin lugawi ahaa, ayaa nin baa u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi istawaa bal ii macna maxay? Wuxuu yidhi irtafaca wey. Wuxuu yidhi ka warran haddaan dhaho istawlaa. Uskut buu ku yidhi, war naga aamusa waxba sheegaysid. Istawaa istawlaa kuma timaado bu, carabiye wax lagu yaqaanana maaha bu. Yuu ka qabsaday buuhi. Istawlaa waxaa loo isticmaalaa laba shay isku haystoo mid u adkaadaye, Ilaahay yaa ku haysto uga adkaaday oo meeshaan uu ka qabsaday bu. Carabina ma taqaana, waxbana garan maysid, naga aamus. Marka waxani wax yani sugan ma aha. Istawaa in istawlaa lagu fasiraaye waa fasir baatil oo waxba ka jiro maana, asal iyo aasaaskoona ma laha, waana cay cay. Hadalkii Ilaahay saxda ahaa baa wuxuu isu bedelayaa naqsi iyo dhimanaan buu isu bedelaya. Wixii laga cararay wax ka halisan baa marka la gelaya maana. Saas weya. Inuu hadalkaasi baatil yahay ayaa waxaa ka noqday sababtiisa. Sidaas daraaddeed yaa waxaa ka noqday madhabkana Ilaahay subxaana wa tacaala meel walbuu joogaa ama wuu joogaa makaan la'aan. A'immadii ugu horraysay ee arrinkan ka shaqaysay ee aada ugu dagaalantay inuu fido arrinkaasi way ka laabteen markay ogaadeen inuu baatil yahay. Raggii ugu waaweynaa ashaacirada way ka noqdeen. Waxaa ka mid a ninka ragga ka noqday imaamkii madhabka aasaasay Abulxasan Alashcari caleyh raxmatullah, kitaabkiisa Alibaana la yidhahdo kaga noqday markuu ogaaday inuusan waxba ka jirin, madhabkii salafku u noqday kaan hadda soo tilmaamayne. Waxaa ka mid a ragga ka noqday Abubakr Albaqilaani, imaamkii shahiirka ahaa, caanka ahaa, kitaab la yidhahda Atamhiid buu leeyahay oo uu kaga noqday. Waxaa ka mid a ragga ka noqday Imaamu Alxaramayn Abulmacaali Aljuwayni, isaguna wuu ka laabtay, wuxuu kaga noqday kitaab uu leeyahay oo la yidhahdo Alcaqiidatu Alnadaamiya. Abu Xamidin Alghazali baa ka mid a ragga ka noqday oo wuxuu kaga noqday kitaab uu leeyahay oo la yidhaahdo Iljaamu Alcawaami can Cilmi Alkalaam. Waxaa ka noqday Alfakru Araazi oo aimadii waaweynay ashcariyada ashaacirada ka mid a, wuxuu kaga noqday kitaabkiisa la yidhahdo Aqsaamu Alladaat. Shahrastani baa ka noqday, Alxafiid Ibnu Rushdi baa ka noqday. A'immadoodii waaweynaa o dhan waa ka laabteen. Inta yaryarkeen marka waxba garanaynin oo daba socdo idinku, kuwii waaweynaa ka tagee, inta yaryaray idinku iska daba jooga intaad Ilahay kala kulmaysan subxana wa tacala. Caqiidadaas caqiida jirta ma marka. Ilaahay meel walbuu joogaa wax jira ma ah. Rabbi carshigiisuu ka sarreeya. Kitaabka iyo sunnada iyo salafka ijmaacoodii saasay ku tagan iyo fidrada bini aadamka taa ha la qaato, waxa kalena ha laga tago macna. Saas weya. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard. Ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu alla wey, alladii midka wey khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka iyo alarda dhulka, fii sittati ayaamin, 6 beri gudahood buu ku abuuray. Uma kadibna istawaa, Rabbi wuu ka saramaray, istiwo isaga u qalma ayuu ka sarmaray cala alcarshi, carshiga dushiisa. Yuqshi wuu dabooli alle, wuu daboolaa alleyla habeenka ayuu annahaara maalinta ku daboolaa. Waxaa laga wadaa habeenkiibaa baxaya, meeshiisii maalintiibaa soo gelaysa oo daboolaysa way macana. Yuqshi leyla habeenkii ayuu daboolaa, annahaara maalintiibuu ku daboolaa. Yatlubuhu habeenkii wuu raadinayaa, hu maalinkiibuu raadinaya, xafiisan dalaban raadin, xafiisan oo deg deg ah.
Yacni wuxuu u daba socdaa oo habeenku maalinta u daba ordaya raadin degdega iyo daba socod degdega. Macnaha waxaa laga wadaa habeenkii markuu habeen maalintu markay sii baxaysaba habeen maalinku waxaa daba jooga, habeenkiibaa daba jooga, sidii iyagoo is-eryanayo o iscayrsanayo o kaleeto. Haba yaraatee wax u dhaxeeya oo faasil ah ama hakad ah oo dhexdooda gelaya ma jiro. Maalintii baa baxaysa, muddo aan maalinna ahayn habeenna ahayn dhexda soo geli mayso, markaba habeenkii baa soo geli, habeenkiibaa baxayo markaba maalinkii baa soo geli, way is eryanayaan. Marka yatlubuhu habeenkii buu raadinayaa, hu maalinkii buu raadinayaa, xafiisan yani raadin degdeg ah. Washamsa qoraxdii ayuu Alla abuuray, waalqamara iyo dayixii iyo walnujuuma xidigihii, musakharaatin xaala yihiin kuwa la sakhiray, kuwa la sahlayo, biamrihi ilahay amarkiisa lagu sakhiray. Yacni waxa weeyaan tubtaasay hayaan, way dhacayaan, way soo baxayaan, tartiibtaasay u socdaan, nidaamkaasay ku socdaan. Ilahay baa sakhiray subxana wa tacala. Waxaa loo sakhiray idinka masaalixdiinna iyo danihiinna. Waxaas kaa'inaad jooga ee kor inooga muuqda danaheennay u sakhiran yihin. Xidigihii, qoraxda, imise maslaxa qoraxda inoogu jirta oo dhulkan qorax la'aan ma la joogi karaa? Dayaxa imise maslaxiya yani dan baa inoogu jirta oo isaga la'aanshihii miyay noloshu hagaagi kartaaba? Horaan waxa uga soo sheegnay masaalixda ku jirta bini aadamka ugu jirta, ilahi baa sakhiray subxana wa tacala. Rabbi baa layliyey oo sidaa u sakhiray. Alaa hooyaay, lahu ilaahay buu u sugnaaday alkhalqu abuurku, isaga ayaa wax walla wixii la abuuray o dhan isagaa abuuray, isagaana iska leh oo addoommo u yihi. Walamru arrinkuna isagu u sugnaaday. Ama arrinka waxaa laga wadaa yani tasarufka, maamulka kownkan isagaa iskale. Abuurkaasoo isagu mala, ciddii abuurka iskale maamulkana iskale, talada isagaa iskale. Cidduu doonuu noolaya, cidduu doonuu dilaa, cidduu doonuu wax siiyaa, cidduu doonuu ka qadiyaa, cidduu doonuu Rabbi subxaana wa tacaala uu macnaha cudur ku ridaa, cidduu doonuu caafimaad siiyaa. Amarka isagaa iskale. Sidoo kale amarka waxaa soo gelaya amarka sharciga ah, in uu sharci dejiyo, wax xalaaleeyo, wax xaaraameeyo, addoommada u dejiyo nidaamkii dhaqaalaha, nidaamkii dowladda, nidaamkii bulshada, qaabkay ku kala socon lahaayeen. Allah isagaa iskale subxana wa tacala. Maxaa yeelay abuurku leey, addoommadan isagaa iskale. Hadduu addoommadan leeyahayna isagaa xaqule inuu maamulo oo nidaam u dejiyo. Ninka kale oo qariib ah, cid kale oo meesha iska soo dhex gashay oo waxan wax ku lahayn inay nidaam u dejisatahay waa gardarro. Anaa nidaam dejinaya, ma addoommadaad leedahay? Maadaa abuurtay? Allihii abuurtay baa nidaam u dejisanayo. Alaa lahu alkhalqu waalamru, isagaa iskale abuurka, amarkiiyo taladana isagaa iskale. Tabaaraka Allah, tabaaraka allahu, Allah ayaa khayrkiisu batay, ama tabaaraka wuu kor ahaaday, allahu Allah ayaa kor ahaaday, allihii rabbulcaalamiina uunka oo dhan rabbigooda ah. Udcuu barya rabbukum rabbakum Rabbigiin barya, tadarucan isdullayn, ismiskiimin ku barya, wa khufyatan iyo qarsoodi, yani si qarsoodiya u tuuga. Maxaa yeelay inahu alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbe. Walaa tufsiduu ha fasaadinina fi lardi dhulka ha fasaadinina bacda islaaxihaa wanaajinteeda kadib. Wadcuuhu alle barya khawfan idinkoo ka cabsanaya, wa tamacan idinkoo damcaya naxariistiisa damcaya. Maxaa yeelay ina raxmat Allahi ilahay naxariistiisu qariibun shay mid dhow wey min almuxsiniina kuwa wanaajiya camalkooda ayay u dhowdahay. Rabbigiin barya idinkoo ismiskiiminaya oo isliidaya. Waxaa la doonayaa markaad cibaadaysanayso inay kaa muuqato baahidu oo inaad Ilaahay u baahan tahay inaad muujiso, ismiskiimiso ood isdullayso ood isliiddo, tusto Rabbigaa subxana wa tacala inaad u baahan tahay. Udcuu rabbakum tadarucan, saas khufyatanna waxay hoos u barya. Mar walba Ilahay baryada wuxuu jecel yahay midda hoosaysa, oo weliba wuxuu sii jecel yahay midda addoonka khaaska u ahoo aan lala ogeyn. Maxaa yeele waxay u sii dhowdahay ikhlaaska. Rasuulkeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabada wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu arbicuu calaa anfusikum, wardadow naftiina u dhimriya, waxba ha dhawaaqina. Markay safarta yihiinoo meel taaga fuulayaan ama meel degdaaday ku dedegayaan bay kor dikriga u dhadhawaaqay. Waxba ha dhadhawaaqina, Rabbiga aad baryaysaaneed u yeedhanaysaani wuu idiin dhowya, kabihiinna xataa indhashooda waa idinka dhowya.
Hashiina luqunteeda waa idinka dhow yahay ee waxa weeye hoos u barya. Asalku waxa weye dikriga Ilaahay iyo baryadiisa waa inaad hoos u barido, saas waa khufyatan. Maxaa yeele Rabbi subxaana wa tacaala ma jecla kuwa xadgudba oo baryada ku xadgudba. Baryada xadgudubkeeda waxa ah inaad la qaylido qaylo aan macno keenaynin. Waa hadduu dikriya, dikrigii isagoo mashruuca oo kii Ilaahay sheegay ah oo Qur-aan akhriskii ah oo adkaartii ma'tuurada ahayd ah baa waxay fiican tahay haddana in la qarsado, hoos loo akhriyo. Hadduusan mashruuc baan ahayn ka war haddana aad la qaylqaylin, ya mashruucba ma bahaba, diinba kuma yaalo. Markaasa haddana waxaad ku dartay inaad la dhadhawaaqdo. Soo laba balaayo isu tegay ma balaayo balaayo u geey wey macna wax macno oo keenaysa ma jirto. Ma jecla marka muctadiinta kuwa noocaas oo kalea ma jecla. Waxaa ka mida ictidaaga, waxaa ka mida ducada in aad Ilaahay weydiisato waxaadan helaynin, waxaan suurtagal ahayn inaad Ilahay weydiisato. Haddaad tidhahdo Ilaahu boosaska nebiyada i deji, soo gardarro maa? Lagu dejin maayo boosaska nebiyada. Ilaahu janno i geeda, camalkaaga yani manzilo laa'iq u ah buu Ilahay ku geyni. Cabdullahi bni Muqafal saxaabiga la yidhahdaa wuxuu maqlay wiil uu dhalay oo ku haya: Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa alqasra alabyada can yamiini iljanna, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa sarta cad ee jannada midigta kaga taalla. Markaasuu yidhi: wiilkaygiiyow, waa fiicantahay inaad Ilahay wax weydiisatee, nebiga waxaan ka maqlay buu yidhi dad baa imaan doona ku xadgudba wayse qaadadka iyo dahaara qaadashada iyo baryada ku xadgudbee, Ilaahay janno weydiiso, cadaabna ka magan galbo. Laakiin qasriga hebel iyo daar hebel isii iyo manaasisha jannada ambiyada igee, waxaas xadgudub wey, xadgudub waa iska daaway macna. Marka baryada kuwa ku xadgudba oo xaddii iyo sohdintii shareecada u dejisay dhaafiya, Ilahay kuwa ma jecla subxana wa tacala. Dhulka ha fasaadinina markii la wanaajiyey kadib oo Rabbi hagaajiyey oo khayr iyo tawxiid iyo diin iyo salaax ku hagaajiyey kadib, Alla barya idinka oo ka cabsanaya cadaabkiisa, jannadiisa iyo naxariistiisana rajaynaya. Naxariista Ilahay kuwa acmaashooda hagaajiya ayuu u dhowdahaye. Udcuu barya rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan, yani isliidid, isliidid darteed u badi, idinkoo ismiskiiminaya, wa khufyatan, iyo qarsoodi, si qarsoodiya u tuuga. Maxaa yeelay inahu alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba oo baryada ku xadgudba Ilahay ma jecla subxana wa tacala. Walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa ha fasaadinina, bacda islaaxihaa, wanaajinteeda kadib iyo hagaajinteeda kadib. Markii tawxiidkii iyo rusushii iyo diinta lagu hagaajiyey, macaasi ha ku fasaadinina. Wadcuuhu, barya Alle, khawfan, idinka oo cabsanaya cadaabkiisa ka cabsanaya, wa tamacan, idinka oo damcaya naxariistiisa damcaya. Saasaa la rabaa. Yacni markaad Ilaahay baryayso ama cibaadaysanayso, laba arrimoodba qalbigaaga inay ku wada jiraan. Cabsi Ilaahay waa inay ku hayso, cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa aad ka cabsanayso. Ta labaadna hunguri waa inuu kugu jiro jannadiisii iyo naxariistiisa hunguri kaaga jiro. Damaaci waa inuu kugu jiro. Maanaa labada arrimood midna waa khawf, midna waa rajaa. Labadaasaa la rabaa inay wada socdaan. Ina raxmat Allahi, naxariista Ilaahay, qariibun, mid dhow wey, min almuxsiniina, kuwa samafale oo wanaagga sameeya ayuu u dhowdahay. Ayb, wa huwa aladii yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmati. Wa huwa alle alladii midka wey yursilu dira alriyaaxa, dabaylaha dira, bushran xaal ay tahay ay yihiin kuwa bishaaraynaya, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa horteed. Naxariistiisa horteeda ayay addoommada usii bishaaraynaya, waa roobkii. Xataa idaa aqallat, markii ay xambaarto yani dabayshi, xataa idaa aqalla, dabayshii markay xambaarto, saxaaban, daruur, hiqaalan oo culus, dhibicdii sida iyo roobkii, suqnaahu, waanu waraabinaynaa bu Rabbi yuri subxaana wa tacaala, libeladin, beled baanu waraabinaynaa, mayitin oo meyd ah, beled nabaadguro abaari ka dhacday baanu waraabinaynaa. Fa anzalnaa, markaasaanu soo dejinaynaa, bihi isaga, almaaa, bihi baanu soo dejinayna. Fa akhrajnaa, waanu bixinaynaa, bihi maaga sababtiisa, min kulli thamaraati, midho oo dhan xaggoodaan wax kaga soo saarayna. Kadalika, sidaa aanu midhaha usoo saarnay, kadalika, sidaa aanu biyaha wax ugu soo saarnay, sidaasoo kale baanu nukhriju u bixinaynaa almawta, kuwa dhintay, lacallakum tadakkaruuna, waxaad mudantihiin inaad waana qaadataan. Dabaylaha ayuu Alla diraa subxana wa tacala. Dabayshu waxay hor socotaa Ilaahay naxariistiisi. Roobkii baa laga wadaa. Roobku intuusan imaanin dabayl baa ka soo horraysa. Dabayshaasi addoommaday usii bishaaraynaysa, oo markii la arko daruurtiiyo xaggaa laga arko, dabaysheediina ay soo gaadho, addoommadu waa farxayaan.
Naxariista Ilaahay soo socotay ku farxayaan. Dabayshaasuu Rabbi soo diraa subxaana wa tacaala. Markii ay dabayshaasi daruurta xambaarto, ilaan daruuraha waxaa wada dabaylaha wada, waad aragteenoo kolba dabayshu dhankay u socotay daruurtuna u socotaa. Marka daruurta markay dabayluhu daruuraha xambaaraan ayaga oo culus, daruurtu waxay culus tahay markay dhibicda xambaarsanta oo roobkii ay wado. Waxaanu ku waraabinaynaa buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala beled abaari ka dhacday oo nabaad guuro oo meyd noqday, isagoo oo dhanba ingegay. Markaasaan biyihii soo dejinaynaa. Biyihii markay soo degaanna intaasoo nooc oo midho ah baa ku soo baxay, nabaataad kala gedisan, intaasoo geedoo kala gedisan, intaasoo beero ah, yacni waxa weeye ubaxa, yacni caleenta, quruxda dhulkii waa ka waaba labistay. Dhulkii wuxuu labistay labis aad u qurux badan. Markii horena foolxumo midhan buu ahaa, nolol sooma mayd isagoo abaa Ilaahay nooleeyey subxana wa tacala. Sidaasi dhulka loo nooleeyey saasoo kalaanu kuwa dhintay usoo bixin doonaa buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Macnaha waxaa laga wadaa waxaa aada isugu eg sida dhulka loo nooleeyo daaqa looga soo saaro iyo maalinta qiyaamada sida dadku usoo noolaan doonaan way isu egyihiin. Maalinta qiyaamada markuu Rabbi rabo inuu addoommada dib usoo nooleeyo, 40 beri ayaa waxaa da'aya roob. 40 beri, 40kaas beri markuu roobku da'o kadib ayaa dadkii dhulka galay ee lagu aasay waxay uga soo baxayaan dhulka sida ay uga soo baxaan daaqu uga soo baxoo kaleeto. Soomaali dhibicdii kor ka timid baa dhulka noolaysay. Dadkan dhintayna maxaa soo noolayn doona? Dhibicdaa kor ka imaan doontaa soo noolayn doonta. Soo isuma eka marka. Saas way macnaha, saas way. Kadalika nukhriju lmawta, kuwa dhintay sidaasoo kalean usoo saari doonaa bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Waa noolayn iyo noolayn, maadada lagu nooleeyey waa biyo kor ka yimid wey macnaha. Saas wa huwa alle alladii midka wey yursilu dira alriyaaxa, dabaylaha midka dira wey, bushran xaal ay tahay mid bishaaraynaysa dabayluhu, bayna yaday raxmatihi, alle naxariistiisa, waa roobkii, naxariistii Ilaahay oo roobkaa horteeda ayay addoommada usii bishaaraynayaan oo way kasii horreeyaan oo addoommaday kasii farxinayaan. Xataa idaa goortii aqallat ay xambaarto, yacni dabaylihii markay xambaaraan saxaaban daruur hiqaalan oo culus, daruuro culus markay xambaaraan oo dhibicdii ay cuslaysay, suqnaahu waanu waraabinaynaa, libeladin beled baanu ku waraabinaynaa mayitin oo meyd ah. Suqnaahu saxaabkii baanu ku waraabinaynaa libeladin mayitin oo meyd ah, abaaroobay wey macnaha. Fa anzalnaa waan dejinaynaa bihi saxaabka sababtiisaan almaaa biyihii ku dejinayna. Fa akhrajnaa waanu bixinaynaa bihi biyaha sababtooda min kulli thamaraati midho oo dhan ayaanu wax kaga soo bixinaynaa wey macnaha. Kadalika sidaasoo kale dhulka wax looga soo saaray ayaanu nukhriju bixinaynaa almawta, dadka dhintayna saasaan usoo bixinayna. Taa caynkaasoo kale unbaan usoo saarayna. Lacallakum tadakaruuna, si aad u waana qaadataanoo aad wax u garataan ood u fahantaan inuu Ilahay idin soo celin karo subxana wa tacala, kadibna diyaar garowgeeda aad ula timaadaan. Waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu, waalbaladu beledka altayibu ee wanaagsani yakhruju wuu bixi, nabaatuhu nabaadkiisu wuu bixi, biidni rabbihi rabbigii idankiisa ayuu ku baxayaa. Waaladii beledka khabusa xumaaday laa yakhruju ma baxayo nabaadkiisu ilaa nakidan wax matare xaal uu yahay mooye, ilaa nakidan mid aan manaafacaad lahayn xaal uu yahay mooye. Kadalika sidaasoo kale ayaanu nusarifu u gedgedinaa al aayaati aayadaha liqawmin qowm yashkuruuna oo shukrinay. Roobku markuu doo dhulku laba qaybood buu qaybsamaa ama saddex qaybood. Aayadda laba qaybood ba sheegtay. Labada qayboodi waa dhul, waa dhulka la yidhahdo carasanta la yidhahdo, waa dhul carasan ah oo fiican. Dhulkaasi markuu roobku ku doo biyihii wuu qaataa, wuu cabbaa, kadibna waxaa soo baxa nabaadkiisii baa soo baxa. Nabaadka waxyaalaha soo baxa wey, hadduu daaq yahay iyo hadduu beero yahay, waxay xooluhu intifaacsadaan iyo wax bini aadamku intifaacsadaba. Yakhruju nabaatuhu, beledka dayibka ah waa dhulka qaybtiisa carasanta ah wey. Qayb kalaa dhulka ka mid ahoo waa qaybta ayadu aan soo saarin, hadday wax soo saartana waxaan manaafacaad lahayn bay soo saarta. Saas way macnaha, waxba ma soo saarto, hadday soo saartana waxaan manaafacaad lahayn oo aan hadh looga baxsanaynin, midho looga baxsanaynin, caleen looga baxsanaynin, wax looga baxsan usan jiro, waxaasoo kale soo saarta macnaha. Dhulku labadaa qaybood maxaa laga wadaa? Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay aayaddu waa tusaale oo waxaa tusaale laga bixinayaa Gaalka iyo mu'minka ayaa mathalkan iyo tusaalaha loo samaynaya. Ruuxa mu'minka qalbigiisa iyo gaalka qalbigiisa. Gaalka qalbigiisu waa dhulkaasi caraseesha ah ee waxba ka soo bixin. Si kasta haddii wax loogu akhriyo, wax loo sheego, loo waaniyo, haba yaraate ee midho ka soo bixi maayaan. Biyihii unbay qabteen, iyagu mayna ku intifaacin. Markaasaa laga cabay oo laga warawsaday oo beerihii lagu beerto lagu intifaacay biyihood. Qaybna waa caraseel oo biyana ma qabato, waxna ma soo saarto. Saddexdaa qaybood bay dadku u qaybsamayaan waxyigu markuu soo dego oo diintu ay gaadho. Dadka qaarkii waa caraseel, wax kasta haddii lagu akhriyo qalbigiisa waxba iska bedeli maayaan. Qaarna diinta way qabtaan oo iyagu way qabtaan, waa balligaa biyaha qabtay oo kale, isagu waa ka ooman yahay oo kuma intifaacin, laakiin dadkiibuu baray oo waa laga intifaacay. Qaarna waa qaarkaas diintii wuu garanay, siga ku camalfali maayo, laakiin waa laga faa'iidaysan. Qaybta saddexaadi ee uu nabigu ugu horraysiyey waxa weeye waa qaybta carasanta ah oo intuu waxyigii maqlo oo diintii barto haddana ku camalfalaya oo ku dhaqmayahay, waa qaybta ugu fiican oo carasanta laga cabiro. Aayaddu marka xadiiskaa nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh ayay isku macno dhowi. Waalbaladu beledka altayibu ee wanaagsani ee caradiisu wanaagsan tahay, yakhruju wuu bixi nabaatuhu, nabaadkiisaa soo baxa, biidni rabbihi, rabbigii idankiisu ku soo baxa. Waladii beledka, waladii midka waa beled kale, waladii midka khabusa xumaaday laa yakhruju ma baxaya, nabaadkiisu ma soo baxay, waxba ma soo saaray, ilaa nakidan wax matare xaal uu yahay mooye, midaan waxba taraynin xaal uu yahay mooye. Hadduu soo baxana waa midaan waxba tarayninoo geeda aan manafacaad lahayn buu soo saaray. Kadalika sidaasoo kale ayuu yaanu nusarifu u gedgediyeynaa alaayaati aayadaha liqawmin dad baan u gedgediyeynaa yashkuruuna oo shukrinay. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmi faqaala ya qawmi icbudu allaha maa lakum min ilahin hayruhu. Halka waxaa laga gudagalay qaybtii qisooyinka. Hal qisaa inoo soo hormartay oo qisadii nebi Aadam calayhi salaam iyo Ibliis. Halkan qisooyinka rususha ayaa laga gelaya. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waxaan dirnay, Nuuxan Nuux ayaan dirnay, ilaa qawmihi qowmkiisii baan u dirnay. Faqaala markaa wuxuu yidhi markuu u tegey, yaa qawmi tolkayow, icbudu llaha alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin mid ilaahin mid la caabudo oo hayruhu alla aan ahayn. Innii anigu akhaafu waan cabsani calaykum dushiinaan u cabsan, cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan dushiina uga cabsani, cadiimin oo weyn. Qaala waxay yidhahdeen almala'u akhyaartii oo min qowmihi ah, qowmkiisa kuwoodii akhyaarta ahaa waxay yidhaahdeen, innaa anagu lanaraaka waanu ku aragnaa fii dalaalin baadi inaad ku dhex jirto mubiinin oo cad, waad khaldantahay bay dheheen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux calayhi salaam, yaa qawmi tolkayow, laysa ma ahaanin lii bii aniga iguma sugnaanin dalaalatun wax baadinimo ah, walaakinii laguse noqoye rasuulun rasuul baan ahay oo min rabbi alcaalamiina uunka Rabbigood xaggiisa ka yimid, mid uu soo dirsaday uunkan rabbigii iska lahaa ayaan ahay. Uballiqukum waan idin gaadhsiini, risaalaati Rabbii Rabbigay risaalooyinkiisaan idin gaadhsiinaya. Wa ansaxu waan naseexayni lakum idinkaan idin naseexaynaya. Wa aclamu waxaan ogahay min Allahi xagga Alle waxaan ka ogahay maa shay laa taclamuuna aydaan ogeyn, waxaydaan war ayna hayninna waan hayaa, saasuu ku yidhi. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baa lagu bilaabay qisadiisa. Waa yani abulambiyaa wey, abulbashar athani. Nebi Nuux calayhi salaam, sida Cabdullahi bn Cabbaas iyo keyrka ay leeyihiin, Nebi Aadam iyo Nebi Nuux waxaa u dhaxaysay 10 qarni, 10 qarni ilaa 1000 sana udhaxaysay. 1000kaas sano dadkii noolaa tawxiid iyo diin saxay haysteen. Diintii Ilaahay Nebi Aadam la soo dejiyey bay haysteen, shirki lama aqoon. Markaa kadib baa waxaa bilowday dadku inay ku fitnoobaan inay Ilaahay cid aan ahayn caabudaan. Waxayna ka bilaabatay niman saalixiin ahaayoo fiicfiicnaa baa dhintay oo Nebi Nuux qowmkiisii ka mid ahaa. Weli Nuux lama soo dirin. Nimankii markay dhinteen dadkoodii baa waxay yidhaahdeen, war nimanka niman wan wanaagsan bay ahaayeene, si aynu u xusuusanno bal cibaadadoodii iyo khayrkoogidii badnaa oonu ugu dayanno oo qalbigeenna aynaan uga bixin, bal aynu qubuurtoodii aan dhisno. Qubuurtoodii baa waxaa laga dhisay meelo masaajid ah. Ujeeddada leeyahay maxay tahay marka? Shaydaan baa u yimid oo wuxuu ku yidhi, waa inaad xusuusataan baad u baahantay nimankii akhyaarta ahay, cubaad ahay wanaagsanaa, xusuustoodu saysan idiin dhaafin ood ugu dayataan, Bal qabrigoodii hadhowna wuxuu ku yidhi iyagii sawira, ayaga sawiradoodii meesha ku dhadhajiya. Sawiradoodii bay meesha saarsaareen. Waxoogaa kadib uu yimid oo wuxuu yidhi maya, sawiradan derbiyada ku dhadhagan mehe, sawir oo dhagaxa u sameeya oo taallo oo kale ah. Tii bay haddana sameeyeen. Qoladii hore marka ka warhaysay ee tawxiidku ku dambeeyey wuu ku qancin kari waaye caabuda, laakiin tartiib tartiib buu ugu qancin. Qoladaa dambe wuxuu ku yidhi maya, nimankan waxaa loogu sameeyey taallooyinka ma taqaanaa, waxoogaa sir baa ku jirta, khayr baa ku yara jire, bal barakaysta. Tilaabada labaad si ula soo qaada fiiri, bal barakaysta oo bal yani gacanta marmarsada oo saasuu ku yidhi. Qoladaasi markay tageen kuwii dambe oo tawxiidkii la halmaamay buu wuxuu ku yidhi ma taqaanaa taallooyinka waxa loo sameeyey oo loo barbarakaysanayo, wax weyn baa ku jiro, sir baa ku jirta, anaa oge, caabuda. Ilaahay baad usii maraysaan, Ilaahay cidda idiin geynaysa waa iyaga, iyaga sii mara. Marka saalixiintan sawiradoodii meesha la dhigay taallooyinka loo sameeyey iyagaa Ilaahay idin gaadhsiin oo codsigiina u geyn ee iyaga u tago wax weydiista. Halkaasaa marka waxaa ka bilaabatay shirkigii ugu horreeyey ee bini aadam uu galo iyo leexashadii ugu horreysay uu jidka tawxiidka ka leexday, halkaasay ka bilaabatay. Ma la fahmi? Waxay ku bilaabatay qubuurta iyo saalixiinta lagu xadgudbay, sooma? Waa markaa markay soo baxday Waddan iyo Suwaaca iyo Yaquusa iyo Yacuuqa iyo Nasran, magacyada ma taqaanaan? Waa asnaamtay caabudi jireen magacyadoodii. Magacyadana waxaa lahaa dadkii saalixiintaee meesha lagu aasay magacyadoodii wey. Markii dambena sanamyaday magacyo u noqdeen kuwaasaa. Marka saasaa tawxiidkii looga baxay. Markaasuu soo diray Ilaahay, wuxuu soo diray Nebi Nuux calayhi salaam si uu ugu soo celiyo bini aadamka jidkii ay ka baxeen oo tawxiidka ahaa. Markaasaa Nebi Nuux yimid calayhi salaam. Saas way macanaha. Saasay marka taariikhdu isu daba taallaayo, bini aadamku iyo makhluuqu asal tawxiid baa u ah. Shirkigani dib buu ka yimid oo shaydaan baa dib ka keenay. Saas way macanaha. Asbaabta ugu muhiimsane uu ku yimaadana waxa weye waa qubuurta lagu xadgudbo wey, iyo saalixiinta ku aasanoo wax la moodo, iyo iyagoo masaajid laga dhiso, meeshoo cibaado lala aado. Sababkii ugu horreeyey bini aadamka khalday kaasuu ah. Innagana maanta soo taas inama khalday. Waxa ugu weyn oo ina khalday waxa weye qubuurta ha la aado, wadaadadiioo dadkii u diraya lagu khalweeyalay, masaajid baa ka dhisanoo waa lagu cibaadaysanaya. Ninku markuu doonayo wax weyn Ilahay inuu weydiisto waa inuu dhowr habeen qabriga ku dhex jiro qubuurta. Hor maxaa qubuurta kaa galay masaajidda madaadi? Shalayna ayagaa lagu lumay, maantana ummaddan iyagay ku lusanta qubuurta. Sidaas daraaddeed baad garan kartaan digniinta faraha badan ee Nebi Maxamed ka soo aroortay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee qubuurta in laga fogaado oo cibaadada laga fogeeyo oo masaajidda laga fogeeyo, halkaasay ku salaysantahay macnaha. Laqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay, Nuuxan, Nuux ayaan dirnay, ilaa qawmihi, qowmkiisii baan u dirnay. Faqaala, markaa wuxuu yihi yaa qawmi, qowmkayow. Muxuu u gudbinayaa marka? Tawxiidkii ay ka khaldameen waa inuu soxo, ilan asaaska diintu wataa, meeshay dacwooyinku rusushu ka bilaaban jireenna wataa, kulligood halkaasay ka bilaabi doonaan. Yaa qawmi, qowmkayow, icbudullaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid la caabudo oo hayruhu isaga aan ahayn. Waxyaabahan aad caabudaysaane kale cibaado male, xaquma leh. Innii anugu akhaafu, waan cabsan buu yidhi, calaykum dushiina cadaaba yawmin, maalin cadaabkeeda, cadiimin oo weyn, waa maalinta qiyaamade, maalin weyn oo imaan doona, cadaab dhici doonaan dushiina uga cabsan. Qaala waxay yidhahdeen almala'u. Mala'a waxaa la yidhahdaa bulsho kasta dad waxaa jira u hadla oo dadka ka muuqda ee magaca leh ee akhyaartooda ah. Mala'a kuwaas la dhaha, ama jago ama dhaqaale ama magac iyo sharaf kale buu ku muuqdaayo bulshada hoggaankeeda. Inta badanna bulshooyinka dadkaasaa matala, ayagaa u hadla, ayagaa hogaamiya, ayagaa saxa, ayagaa khalda. Saas way macnaha mala'a kuwa. Qaala almala'u, akhyaartii waxay yidhahdeen iyo madaxyaweyntii iyo kuwii horseedka ahaa oo min qawmihi, Nuux qowmkiisii ka mida, waxay yidhahdeen innaa anagu lanaraaka, waan ku aragnaa Nuuxow, fii dalaalatin baadi inaad, fii dalaalin, baadi inaad ku dhex jirto, mubiinin oo cad. Mar haddaad na leedahay ka tag wixii aanu dhaxallay oo aabbiya uu ka soo gaadhnay, inaad khaldan tahay oo lunsan tahay baa noo muuqata ood habowsan tahay. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi, tolkayo, laysa ma ahanin bi aniga dalaalatun, wax lunsanaana, war wax baadinimaa iguma jirta, mana lunsani mana hanuunsani, walaakinii aniguse rasuulun, rasuul baan ahay, mid la soo diray baan ahay, min rabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood xaggiisa mid laga soo diray baan ahay. Ilaahay baa isoo diray inaan idin saxaa la iisoo diray, ee ma waali mana wareersani mana yani lunsani. Saasuu le macna. Yani caadatan waxaa lagu yaqaanaa rususha ayagu ma aflagaadoodaan, Dadka ducaadda diinta faafinayana waa saas, ma aflagaadoodaan, laakiin aflagaadadu waxay ka timaadaa dadka wax la gaadhsiinayo. Markiiba hadalkii hore waxay ku yidhahdeen, war wax luunsan baa tahay, saas, war Ilahay keligii caabuda, war waad luunsan tahay, gacna dhaafay ku dheh. Uballiqukum, waan idin gaadhsiin buu yidhi, muhiimadda laisoo dira waata. Uballiqukum, waan idin gaadhsiini, risaalaati rabbi, Rabbigay fariimihiisaan idin gaadhsiinaya. Risaalaad baa laga cabiray, macnaha waxay mawduucaad kala gedisan ayay ku imaanaysaa macnaha. Wa ansaxu, waan naseexayni, lakum, idinkaan idin naseexaynaya. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, xagga Alle, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Aw cajibtum, ma la yaabteen? Aw cajibtum, miyaad la yaabaysaan, ma la yaabteen, an jaakum, inuu idin yimid, dikrun, yacni waano, min rabbikum, xagga Rabbigiin inuu idinka yimid, calaa rajulin, nin dushiisa inuu idinku yimid oo minkum, idinka idinka mid a, liyundirakum, si uu idinku digo, walitattaquu, isiye si aad isu jirtaan daraaddeed, liyundirakum, si uu idinku digo, walitattaquu, ood isu jirtaan, walacallakum tarxamuuna, iyo in laydin naxariisto daraaddeed. Fakadabuuhu, markaasay beeniyeen Nabi Nuux. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay isaga iyo waladiina kuwii macahu la jirankiisa ah, fi lfulki, doontii baan ku badbaadinay, markabkii ama doontii. Wa aqraqnaa, waan maanshaynay oo biyihii baan ku halaagnay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaha naga beeniyey. Maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qawman, qowm bay ahaayeen, camiina, oo indhabeelay, indhabeelay oo ka indhabeelay wixii Ilaahay xaggiisa uga yimid. Bini aadamka rususha loo soo dirayo waxyaalaha ugu badan ee xujaystaan waxaa ka mid a rususha ku diidaan, ma adiga oo bini aadam uu Ilahay ku soo dirsaday? Bini aadamkiibayba u diidan yihiinba inuu Ilahay soo dirsan karo. Waxaa la yidhi marka, awacajibtum an jaakum, ma waxaad la yaaban tihiin in Ilaahay waanadiisu ay idiin timaado oo nin idinka idinka mida dushiisa idinku timaado, nin idinka idinka mid oo idinka dhashay oo bini aadam ah inuu Ilaahay waanadiisa idin soo gaadhsiiyo, ma taasaad la yaabantihin? Ma wax lala yaabaa? Makhluuq bini aadamkiiba xaqirahayaan, seebaa adoo bini aadam Ilahay kuu soo dirsaday? Bini aadam Ilahay ma karaamayn kara miya? Saasay ku doodayaan. Nin idinka idinka mida inuu Ilaahay waanadiisa idin soo gaadhsiiyo miyaad la yaabantihin? Si uu idinku digo, cadaabka Ilahay idinka digo, iyo si aad isu ilaalisaan oo Ilaahay macaasidiisa iyo cadaabkiisa isaga ilaalisaan, iyo si laydinku naxariisto. Intaa wey cadaab soo socdaa lagaaga digi, inaad isjirtaan la doonayaa, in lagu naxariistana waa la doonayaayoo inta rumaysaad naxariista iskale. Asbaabahaas daraaddeed buu u imaanaya. Maxay jawaabtoodu noqotay? Way beeniyeen Nebi Nuux calayhi salaam, isaga iyo macnaha waxa weeye kuwii macnaha waxa weye way beeniyeenoo way diideen. Waxaan u tegi doonaa, yacni 950 sano ayuu dhexdooda dhawaaqay oo si walba ula hadlay. 950 sano, cimri dheer buu lahaa, waa la diiday. Muddadaa dheer isagoo dhexdooda dhawaaqay, wamaa aamana macahu ilaa qaliil baa la yidhi. Haddana in yar unbaa rumaysay, wax yar oon badnayn baa rumeeyey. 950 sano midhihii uu goostay waxay noqotay wax yar baa rumeeyey. Soo niman madax adag maa? Saas way macnaha. Way beeniyeen, kadibna Rabbi tiisii baa timid oo isagii iyo intii rumaysana waa la badbaadiyey, kuwii beeniyeyna biyaa lagu halaagay. Suuratu Huud ayaan ugu tegi doonaa qisada Nebi Nuux oo aad u faahfaahsan iyo sidii qowmkiisa loo halaagay. Saas way macnaha. Awacajibtum, miyaad la yaabteen oo ma la yaabantihiin, an jaa'akum, inuu idin yimid miyaad la yaabteen, dikrun, waano, min rabbikum, xagga Rabbigiin inuu idinka timaado, inuu idinka yimid, dikrun, waano, min rabbikum, xagga Rabbigiin, calaa rajulin, nin dushii inay idinku timaado waanadaasi oo minkum, idinka idinka mid, liyundirakum, si uu idinku digo, walitattaquu, iyo si aad isu jirtaan, walacallakum turxamuuna, iyo si laydinku naxariisto haddaad qaadataan. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay isaga iyo waladiina kuwii macahu la jirankiisa ah, filfulki, doontii baan ku badbaadinay. Sida lagu sameeyey doontaa iyo siday ku timid iyo xaalkeedoo dhan suurado kaleynugu tegi doonaa, qisada halka waa la gaabiyey. Wa aqraqnaa, waan maanshaynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaha naga beeniyey waan maanshaynay. Maanshaynta waxa la biyaha laisku halaagaa la yidhaha. Maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxay ahayn qawman, qowm bay ahaayeen, caamiina, oo indhabeelay, quluubtooda indhabeeshayoo xaqa rumayntiisa ka indhabeeshay. Sababta loo halaagay saasay ahayd. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Wa ilaa Caadin, wa ilaa Caadin, Caad xaggiisa, wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Caadin, ree Caad waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Huudan, Huud baan u dirnay, Huudan, Huud ah. Qaala, markaasaa wuxuu yihi, yaa qawmi, qowmkayo, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo, hayruhu, oon isaga ahayn. Afalaa tattaquuna, war miyaydaan isjirayn? War miyaydaan cadaab Ilahay iska jirayn? Qaala almala'u, Akhyaartii waxay yidhahdeen bulshooyinka u hadli jiray, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qowmkiisa ka mid ah, innaa anagu bay dheheen lanaraaka waan ku aragnaa, fii safaahatin caqli fudayd dhexdii baan kugu aragnaa, inaad caqli fududdahay baa noo muuqata. Wa innaa anaguna lanadunnuka waxaan kuu malaynaynaa min alkaadibiina kuwa been sheegaya inaad ka mid tahay. Ilahay baa isoo dirsadeen aad leedahay inaad been ku sheegaysaan nala tahay bay dheh. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi qowmkayow, laysa ma ahaanin bii aniga iguma ahaanin iguma sugnaanin safaahatun wax caqli fudayd ah, walaakinii laguse noqoye rasuulun baan ahay anigu, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiina uunka Rabbigood xaggiisa ka soo yani wax way ka ahaaday. Uballiqukum waan idin gaadhsiinaya risaalaati Rabbii, Rabbiga risaalooyinkiisaan idin gaadhsiinaya. Wa ana aniguna lakum idinka naasixun mid idin naseexaynayaanahay, amiinun oo la aaminay, waxba aan isdaba marinayn sidii wax loogu soo dhiibay u gudanaya ayaan ahay wey macnaha. Hadalku waa kii Nebi Nuux oo kaleeto, rusushu waa isku hadaloo, maxaa yeelay hal meel baa laga soo wada diray, hal fariinna way wada xambaarsan yihin, waa tawxiidka. Ilaahay caabuda, keligii caabuda oo cid kaleeto cibaadada ha la wadaajinina. Kulligood taasay la imaanaya. Meelna sidan iyagoo faahfaahsan baa loo sheegaya, meelna waa laynoo ururinoo walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Tawxiidka wax ka bilowdaan sideedaba waa saas. Haddaad ummad dacwo u gudbinayso, ummaddu hadday gaalo tahayna tawxiidka uga bilow. Ummaddu hadday muslimiin tahay oo tawxiidka wax ka khaldan yihiinna halkaa inaad saxdo ka bilow. Rususha dacwadooda halkaasay ka bilaabata. Ducaadda waxaa loo baahan yahay marka inay rususha ku daydaanoo ummadda tawxiidka laga saxo. Cibaadaad baan ugu yeedhaynaa hala cibaadaysta iyo siyaasad in markaba ummadda la geliy iyagoon tawxiidba ka dhisnayn oo islaamnimadoodaba khatar ku jirta iyo meeshii wax laga bilaabay waa in laga bilaabo ummadda asaaska in laga dhiso. Ilan gurigu hoos buu ka dhismaaya, gurigu hoos buu ka dhismaa, guntuu ka asaasmaa. Gunta diintu waxa weeyaan waa tawxiidka. Saas way macana. Alla caabuda, cid kale malihidin oo cibaado yani alla kaleeta ma jira wey macana. Nimankaa ree Caad la yidhahdo, laba Caad baa jirtay. Caad ibnu Iram waa nimanka alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama dati alcimaad. Caadu Iram baa la yidhaahdaayo waa Caadun iluulaa, caaddii hore wey. Caad labaad baa jiroo reer Tamuud ah. Marka kuwani waa caadkii hore, Nebi Huud baa loo diray calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waxayna degi jireen Yaman, deegaankoodu Yaman buu ahaa, halkaasay degi jireen macana. Wa ilaa Caadin, ree Caad waxaanu u dirnay, wa arsalnaa waan dirnay, ilaa Caadin akhaahum walaalkood baan u dirnay Huudan aha. Xagga dhalashu wuu ka dhashay macna, saasoo daraaddeed buu walaal u leeyahay nasabka. Qaala markaasaa wuxu uhi yaa qawmi qowmkayow icbudullaha alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid la caabudo oo hayruhu isaga aan ahayn. Isaga keligii ku xidhmo. Ummaddu markay ilaahay ku xidhanto yaa waxa kaloo dhan laga gaari kara, hagaagi karta. Afalaa tattaquuna, war miyaydaan isjiraynin oo ilahay cadaabkiisa iska jirin? Qaala almala'u, madaxyaweyntii waxay yidhahdeen iyo akhyaartii, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi Huud qowmkiisa ka midi, innaa anagu lanaraaka waan ku aragnaa fii safaahatin caqli fudayd dhexdii baan kugu aragnaa, wa innaa anagu lanadunnuka waxaan kuu malaynaynaa min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. U fiirso, Nebi Nuux maxaa lagu yidhi? Innaa lanaraaka fii dalaalatin, kana fii safaahatin. Waa cay socota wey cayso. War aniga shakhsiyadayda iska dhaafe, haddaan waa lahay iyo haddaan caqli fududahay, bal waxaan aan wato fiiriya, waxaan wato masaxsanya mise waa khaldanya? Adigaa markaba laisku kaakadici oo lagu aadi. Saas way macanaha. Ayib, qaala wuxuu uhi yaa qawmi qowmkayow laysa ma ahaanin bii aniga safaahatun, ma caytamayo. U fiirsada, wixii lagu yidhi inuu ka jawaabo un mooyaane inuu caytamo oo yidhahdo idinkaa sufahaa oo caqli fudud oo gaalo ah oo khayr daran oo ilmasna ma aha. Dabeecadda ducaadda ma aha. Adiga dhakhtar baa tahay, ninkii aad dhakhtarinaysay hadduu laad kugu dhufto, war tag cudurku ha ku dilay miyaa dhihi? Ya ninkan waa jiran yahay, soo qabo oo aayar tartiib u siiyo, dhibkiisa u dulqaado. Dhakhtar baa tahay haddaad daaci tahay. Waxaa la doonayaa dadka dhibaatooyinkooda inaad u dulqaadato. Oo aflagaada iyo caytan laguma yaqaano in daaciya ama culimo laguma yaqaano. Haddii lagu dilo, haddii lagu xidho, haddii wax kasta lagu sameeyo, dulqaado. Saas way macnaha. Ayib, laysa ma ahaanin bii aniga safaahatun, caqli fudayd iguma sugna buuri, walaakinii rasuulun, rasuul baan se ahay, mid la soo diray baan ahay, min rabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood xaggiisa mid laga soo diray baan ahay. Uballigukum waan idin gaarsiinaya hawshaada la ii soo diro layla soo dhiibay. Uballigukum waan idin gaarsiinaya risaalaati Rabbii, Rabbigay fariimihiisaan idin gaarsiinaya. Wa ana aniguna lakum idinka naasixun baan ahay, mid idiin naseexaynaya, amiinun oo la aaminay, Ilahay baa ii aaminay.
Oo hawshiisan ii aaminay inaanan wax isdaba marinaynin oo waxna khaldaynin ayaa macnaha Ilahay igu aaminay. Aw cajibtum, sidii qoladii horaa kaloo laalo la hadlaya, aw cajibtum, miyaad la yaabteen, an jaa'akum inuu idin yimid dikrun waano min rabbikum xagga Rabbigiin inuu idinka yimid, calaa rajulin nin dushii inuu idinku yimid, waa Huude, oo minkum idinka idinka mid, liyundirakum si uu idinku digo. Wadkuruu xusuusta ree Cadow, id waqti jacalakum alla uu idinka dhigay khulafaa'a khaliifyaal, kuwa dhulka u dambeeya, min bacdi qawmi Nuuxin, Nuux qowmkiisii kadib kuwa dhulka khaliifka ah oo dhulka u dambeeya maamulkiisa alla inuu idinka dhigay, bal taa xusuusta. Oo wazaadakum uu idin kordhiyey alle fil khalqi abuurka dhexdiisa bastatan fidsanaan, siyaado iyo fidsanaan buu idin kordhiyey abuurka dhexdiisa. Fadkuruu xusuusta aalaa Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusta, lacallakum tuflixuuna, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Waxaa la leeyahay, war ma waxaa la yaab leh nin idinka dhashay oo bini aadama in Ilaahay fariin idinku soo dhiibo oo Rabbi subxaana wa tacaala xusuusintiisa uu idin xusuusinayay iyo waanada laydinku soo dhiibo, ma taasaa wax lala yaabaa? Si uu idinku digo oo idinku caqli celiyo. Waxaad xusuusataan markii Rabbi subxaana wa tacaala Nuux qowmkiisii kadib dhulka maamulkiisa idin dhiibay. Waxaan halkaa ka garanay ree Caad waxay ka dambeeyeen Nuux qowmkiisii markii la halaagay kadib. Saas Nebi Nuux qowmkiisii markii la halaagay ree Caad baa ka dambeeyey, dhulka ayagaa ka telinayo loo dhiibay oo khaliifya ka ahaa. Bal arrinkaa xusuus, qoladii idinka horraysay baa raqdoodii baa muuqata, halkanaa lagu baabi'iyey. Kadib baa Ilaahay idinka idin abuuray oo dhulka idiin dhiibay, bal taa xusuusta nimay. Waxaa kale oo iyadana Ilaahay aada xusuusataan kordhintii Ilaahay uu idiin kordhiyey abuurka dhexdiisa, fidsanaan uu idin kordhiyey abuurka dhexdiisa, fidsanaan uu idin kordhiyey. Maxaa laga wadaa? Niman abuurkoodu aad u waaweyn yahay bay ahayd, niman laf leh oo macnaha waxa weye laba kalood oo aad u xoog xoog badan yay ahaayeen. Makhluuqaadka iyo bini aadamka Ilaahay abuuray kuwii ugu waaweynaa bay ahaayeen. Saas way macnaha. Yani waxa weye saas daraaddeed baa meelo Qur'aan ka mid Ilahay ku sheegay subxana wa tacala, allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, Soomaaliya iyaga oo kaleeto dhulka laguma, beledka laguma abuurin bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Waa weynanka intay leekahayn, saas daraaddeed xooggoodii iyo waaweynankoodii baa cajab geliyey. Fa ama Caadun fastakbaruu fi lardi wa qaluu man ashaddu mina quwa awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Yaa naga xoog badan bay dhahan annaga, cidda nalagu cabsiinay nalagu hanjabi sideedaba annaga naga awood badan yay tahay? Miyaysan ogeyn allihii abuuray inuu ka awood badan yahay baa la leeyahay. Marka niman xoog xoog badan, wazaadakum fi lkhalqi bastatan, aad bay u xoog badnaayeen. Ayib, fadku marka waxaa la yidhi xusuusta Ilaahay nicmooyinkii idin galay si aad u liibaantaan. Waxaad aflixi kartaan markaad Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusataan kadibna ka mahadnaqdaan. Aw cajibtum, ma la yaabtay, an jaa'akum inuu idin yimid dikrun waano inay idin timid min rabbikum xagga Rabbigiin waano inuu idinka yimid, calaa rajulin nin dushii inay idinku timid waanadaasi oo minkum idinka idinka mida, idinka idinka dhashoo taqaanaa wey macnaha, liyundirakum si uu idinku digo ninkaas. Wadkuruu xusuusta id waktiga jacalakum alla uu idinka yeelay khulafaa'a kuwa khaliifyaal ah min bacdi qawmi Nuuxin, Nuux qowmkiisii kadib, Nuux qowmkiisii ka gadaal kuwa dhulka haysta oo khaliifya ka ah oo uga dambeeya markuu alla idinka dhigay kadib. Oo wazaadakum alla uu idin kordhiyey fil khalqi abuurka dhexdiisana bastatan fidsanaan, ballaad iyo dheer itaal iyo macnaha yani waxa weeye ballaad intaba. Fadkuruu xusuusta marka aalaa Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusta, lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan. Jawaabtoodii waata, nebigiibaa hadli, iyagiibaa jawaabay. Qaaluu waxay yidhahdeen aji'tanaa ma noola timid, linacbuda inaanu caabudno darteed miyaad noogu timid, Allah alle inaan caabudno waxdahu keligii xaal u yahay, oo wanadana aan ka tagno maa kaana waxay ahaayeen yacbudu kuwa ay caabudaan aabaa'una aabayaashana waxay caabudi jireen. Fa'tinaa noo keen baa le, noola imow, bimaa tacidunaa waxaad noogu hanjabayseed noogu cagajuglaynayso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegay. Qaala wuxuu yidhi qad waqaca waa dhacay, xaqiiqee waa dhacay, calaykum dushiina min rabbikum xagga Rabbigiin xaaluu ka ahaaday rijsun cadaab baa idinku dhacay iyo wa qadabun cadho. Atujaadiluunanii ma ila doodaysaan, fii asmaa'in magacyo dhexdood miyaad igula doodaysaan, magacyadaasoo sammaytumuuha aad magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabayaashiin aad magacowdeen.
Maa nazala allahu, magacyadaasoo Ilaahay uusan soo dejinin, bihaa iyada, min suldaanin, wax xujo lagu caabudo uusan usoo dejinin. Fantadiruu, suga buu yidhi, innii anugu, fantadiruu, suga, innii anugu macakum, la jirankiina, min almuntadiriina, kuwa sugayaan ka mid ahay. Waxay yidhaahdeen, ma waxaad noola timid Ilahay keliga caabuda, wixii awowyadiin iyo ab aad ka soo gaadheenna ka taga, ma warkaasaanu dhagaysan karnaa bay dhahay. Bini aadam waa cajiib, asalkii iyo wixii garta ahaa buu wuxuu ka dhigayaa wax gar la'aan ah. Ma Ilaahay keligii caabuda oo waxaad awowiye ka soo gaadhan iyo dhagaxyaantii ka taga, ma warkaasaanu dhegaysan karna? War Huudow, ma waxaasaad hadda la timi? Waxaad socotaba maanta ma warkaasaad la timi? Kaa dhagaysan mayno, aabbiya awow waxaad ka soo gaadheen ka tagee, cadaabkaad sheegaysa keen bay dheh, soo daa waxaad hayso. Waa sidii macnaha nabigu sal lay slam markuu reer Quraysheed ugu yeedhay, ajacala alaalihata ilahan waaxida ina hada la shayun cujaab. War ma ilaahyadii faraha badnaa ee hebel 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 ilaahyadii badnaa miyuu mid keliya ka soo reebay? Walla waa wax lala yaabo. Bini aadam waa cajiib. War dhagaxyaantani wax ma taraane iska daayay, Alla waa mid keliya baaba agtiisa layaabka noqotay. Waxa layaabka kaga dhiga mataqaana, caadada bini aadamka sidiisaba lagama fujin karo. Wuxuu ku arkay bulshadiisa, aabbihii hooye ku arki jiray, ab ka soo gaadhay, hiddi iyo dhaqan u noqday, in laga fujiyo way adagta. Xataa hadday 100 khala tahay, iyadaa unbuu u dagaalami, iyadaa garla, wixii ka soo horjeedana waa la dagaalamaya macana. Saasay leeyihin. Wuxuu yidhi, haddii aad leedihiin cadaabkii noo keenood sidanba aad hadda u hadlaysaan, waaba dhacayba cadaabkii. Saa cadaabkii waaba idinku dhacayba, cadaab xagga Rabbi ka yimi iyo cadhatiisaa idinku dhacday. Ma waxaad igula doodaysaan magacyo aad idinku magacaabateen, idinkiiyo aabbayaashin aad magacowdeen, oo Ilaahay xujo lagu caabudo uusan soo dejin? Bal Ilahay idinku dhaariya, waxaad ku doodaysaan arka. Dhagax meeshan yaalla oo ilaahnimo magac mooye wax kale uu ka wato uusan jirin, wax kala ilaah wixii lagu yaqaanay magac keliyuu ka wataa, ayaga unbaa ilaah ku magacaabay, intaa unbuuna ilaahnimo ka wataa. Laakiin wax kale, dhib iyo dheef iyo awood iyo wax dilid iyo wax noolayn, wixii ilaah lagu aqoon jiray ma laha. Waa magacyo keliya meesha taagtaagan. Saas way macana. Haddaad hadda tidhahdo masalan, yani waxa weeye dhagaxa meesha yaallay waa dahab, haddaan ku idhahdo dhagaxaasi waa dahab, dhagax caadina uu iska yahay, dahabnimadii wuxuu ka wataa uun magaca keliya, sooma? Wax kaloo dahabnimadii ka wata ma jiro, waa un dhagax. Dhagaxyaantana ay ilaah ku magacaabeen ilaahnimadii waxay ka wataan uun magac keliya, laakiin wax uga hooseeya ma jiro. Saas magacyo idinkiiyo awiyadiin aad magacowdeen oo Ilaahay xujo lagu caabuday uusan soo dejin, ma kuwan aad igula doodaysaan buu macna. Suga cadaabka, haddaabaad sidan ugu degdegaysaan cadaabka suga, anna waa idinla sugiy. Saas way macna. Qaaluu waxay yidhahdeen, aji'tanaa ma noola timid miyaad, aji'tanaa ma noo timid Huudow, linacbuda inaan caabudno miyaad noogu timid, Allaha alle inaan caabudno, waxdahu keligii xaal uu yahay, oo wanadara aan ka tagno, maa kaana waxay ahaayeen, yacbudu ku ay caabudaan, aabaa'unaa awowyadana, aabbayaashana waxay caabudi jireenna aan ka tagno, ma taasaad noola timid? Fa'tinaa, noola imow, kaa yeeli mayna taase. Fa'tinaa, noola imow, bimaa shayga tacidunaa aad noo yaboohayseed noogu hanjabayso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegay. Haddaad run ku sheegayso cadaab baa idinku dhiciyo, Ilaahay baa isoo dirsaday, la kaalay bay dheh. Maxaad annaga noogu quuqinaysaa, noogu cabsinaysa? Soo daa. Qaala wuxuu yidhi, qad waqaca, xaqiiqe waa dhacay, calaykum dushiinna, min rabbikum xagga Rabbigiin waxaa idinkaga dhacay, ama min rabbikum xagga Rabbigiin xaaluu ka ahaaday, rijisun cadaab baa idinku dhacay, wa qadabun iyo cadho waaba dhacayba, waa soo fulay, inta uu idinku habsanayo ma hadhay. Atujaadiluunanii ma ila doodaysaan, fii asmaa'in magacyaal dhexdood miyaad igula doodaysaan, magacyadaasoo samaytumuuha aad magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin aad ilaahya ku magacowdeen? Magac un keliya miyaad ku doodaysaan oo wax kale lahayn? Maa nazala allahu, magacyadaasoo alla uusan soo dejinin, biha iyada, min sultaanin wa xuja uusan usoo jeedin, xujo lagu caabudana alla uusan usoo dejinin. Fantadiruu, suga marka cadaab, inii anigu macakum la jirankiina, min almuntadiriina kuwa sugayaan ka mid ahay. Faanjaynaahu, waan badbaadinay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Nebi Huud waan badbaadinay isaga iyo waladiina kuwii macahu la jirankiisa ahaa ee rumeeyey, biraxmatin naxariis baan ku badbaadinay oo mina annaga xagganaga ka ahaatay. Wa qatacnaa waan goynay, daabira aladiina kuwii kii ugu dambeeyey, kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaha naga beeniyey.
Aayadaha naga kii kuwii beeniyey kii soo daba socday ugu dambeeyey baanu yaanu goynay. Wamaa kaanuu maynan ahaanin mu'miniina kuwa rumeeye maynan ahayn. Maa kaanuu maynan ahayn mu'miniina kuwa rumeeyeyna maynan ahayn, oo taa daraaddeed baa loo halaagay. Waa sidaa caadada qisooyinkan duruusta layna siinay mataqaana, duruus baa ku jirta. Maaha qisooyin uun layskaga faajafaajoodo layska dhegaysta maaha. Wararkan kadaata layna siinayo duruus nolosheenna saamaynaysaa ku jirta. Duruustaan ka helayna waxaa ka mid ah Rabbi subxaana wa tacaala horta rasuul buu soo diri, ummadda wuu u imaan. Markuu u yimaado fariinta ilahay buu soo gaadhsiiy. Fariintaa markuu soo gaadhsiiyo wallabay u qaybsamayaan. Dadna xaqii bay qaadanayaan oo rasuulkii bay garab istaagayaan, qaarna way ka soo horjeedsanayaan oo way la dagaalamayaan. Labadaa qolo dagaalku mudduu ka dhex soconaya. Markuu muddo ka dhex socdo kadib natiijadu maxay noqonaysaa? Natiijadu waxay noqonaysaa Rabbi inuu qoladana baabi'iyo, awliyadiisa rususha la socotana u hiiliyo. Qoladan maxaa loo baabi'iyey? Dembigoodaa loo baabi'iyey. Qoladanna maxaa loogu hiiliyey? Ilaahay bay ku xidhan yihin. Duruustu wata, duruustu wata innagaa layna siinoo waxaa la leeyahay ka Ilaahay haddaad qabsataan oo diintiisa qabsataan in laydin hiiliyaad mudantihiin. Haddii ta Ilaahay aad ka tagtaan ood khilaaftaanna qawmu Huud iyo qawmu Nuux iyo kuwii kolaad la mid tihiinoo waxaad mudantihiin in laydin baabi'iyo oo laydin ciqaabo. Duruusta la doonaya inaynu ka fahneen nolosheenna ka qaadanno wata saas way macnaha. Fa anjaynaahu waanu badbaadinay Huud iyo waladiina kuwii macahu la jirankiisa biraxmatin naxariis baan ku badbaadinay oo minaa xaggana ka timi. Wa qatacnaa waan goynay daabira aladiina, halkaa waynu soo marnay, faqutica daabiru lqawmi aladiina dalamuu soo maaha. Yani waa daabirka waxaa la yidhahdaa dadka socotadee wada socda ruuxa ugu dambeeya la yidhahda. Kii ugu dambeeyey haddii la jaray cadaabkuna ka ugu horreeya ka soo bilowday, ma waxbaa laaban marka? Waxba ma laabna macnaha. Faqatacnaa waqatacnaa waan goynay daabira aladiina kuwii kii ugu dambeeyey kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey, kuwii aayadaha naga beeniyey kii ugu dambeeyey ayaan goynay. Kii ugu dambeeyey haddii la gooyo waa la wada gooyey. Wamaa kaanuu mu'miniina waxay tilmaamaysaa sababta loo halaagay. Maxaa loo halaagay? Wamaa kaanuu maynan ahayn mu'miniina kuwa rumeeyey maynan ahayn. Iimaankay diideen baa halaaga keenay. Wailaa iyaduna ku dhamaatay. Wa arsalnaa waan dirnay buu Rabbi yihi subxana wa tacala ilaa Thamuuda, reer Thamuud xaggooda waxaan u dirnay akhaahum walaalkood baan u dirnay Saalixan Saalixa. Qaala markaasa wuxu uhi yaa qawmi tolkayow ucbudullaha alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid la caabudo oo hayruhu isaga aan ahayn. Qad jaa'atkum waxaa idin timid xaqiiqee bayinatun mucjize cad baa idin timid min rabbikum xagga Rabbigiin bay idinka timid. Haadihi midani naaqatullahi hashi ilaahay lakum xaalay idinka idin aayatan xaalay ee aayad tahay iyo astaan lakum idinka idinta ayadoo astaan iyo calaamo iyo mucjize idin ah. Fadaruuhaa ka taga aayadan hashan ka taga, ta'kul ha cuntee fii ardiillaahi dhulka ilahay dhexdiisa ha daaqsate, walaa tamasuuhaa ha taabanina bisuu'in xumaan ha ku taabanina oo fa ya'khudakum uu idin qabto markaa haddaad taabataan cadaabun cadaab uu idin qabto aliimun oo xanuujiya idin xanuujiya wey macna. Nabiyullaahi Saalix calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam isagana wax loo diray reer Thamuud oo uu ka dhashay. Reer Thamuud waxay deegaankoodu ahay oy degi jireen meeshan la yidhaahdo Xijri, oo masalan waxay u dhaxaysaa Tabuuk iyo Madiinay udhaxaysaa. Tabuuk iyo Madiina ayay udhaxay. Tabuuk waa Shaam, Shaam iyo Madiine jidka ayay ku taallaa. Oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yani waxa wey hadda Tabuuk waxay ka tirsantaha waa isla Sacuudiga, isla Sacuudiga gudihiisa wey. Marka Madiine laga tago Tabuuk loo sii socdo dhexday ku taalle, deegaankooda halkaasi ku yaalla. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markii uu duulaankii Tabuuk ku jiray ayuu sii maray deegaankooda, meeshay degi jireen buu nabigu sii maray sal lay slam. Weliba saxaabadu intay degeen bay ceelashoodii intay biyo ka dhaansadeen bay raashin inay ku karsadaan bay bilaabeen. Markaasaa nebigu dhawaaqay sal lay slam, war daadiya daadiya buui waxaad ku kariseen. Raashinkii baa la daadiyo. Nebigu wuxu uhi sal lay slam, ha gelina nimanka meelihii lagu halaagay iyo ummadaha kaleba idinka oo ooyaya mooyaane, si ayn cadaabkoodii oo kale uusan idinku dhicin. Marka halkaasay deegaankoodu ahaayo Waadi lqura dhulkaasay deegaankoodu ahaa, Xijri dhulka la yidhahday degi jireen. Nimankaana waxaa loo diray Nabiyullahi Saalix calayhi salaam, isaguna wuxuu u geeyey Ilahay keligii caabuda oo cid kaloo cibaado mudan ma jirte, keligii caabuda. Markuu u tegey hadda waxa yani waxa wey waa la isku xidhay. Markuu u tegey ba waxay yidhaahdeen waanu ku yeelaynaaye mucjize aanu kugu rumaysano nasiib. Maxaad rabtaan baa layidhi. Waxaan rabnaa dhagaxaas halkaa yaalla in aad hal nooga soo saarto.
Dhagaxaa halka soo bixi. Hashaasi haddana waa inay tahay hal sidkeedu dhammaaday oo dhali rabto. Markay timaadana waa inay noo dhasho. Haye, ma rumaynaysaan saa haddii layidhi? Haa, waaya. Hashii baa loo soo bixiyey. Hashii baa imtixaan ku noqotay. Waxaa lagu yidhi hashii wataasoo way timide, lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Darka aad ka cabtaan maalinna iyadaa iskale looguma tegayo, maalinna idinkaa iskale oo idinku imaan mayso. Hashaa faraha ka qaadale, ilaan idinkaa codsaday. Hashaa haddaad isku taabataan waa idinka. Halkan marka hashii baa la tilmaamo. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi war waa hashii Ilaahay tani, aayad iyo mucjizay idin tahay, faraha ka qaada. Dhulkaa Ilaahay ha daaqdee daaye, darkeeda ha ka cabto, ha iska tagto, ha soo daaqsato, faraha ka qaadoo daaye hashaa iyada. Saasuu ku yidhi. Haddaad taabataan hashaa, cadaab idin xanuujiyaa idin taaban baa layidhi. Faraha ka qaada hasha. Bal inay iska daayaan maxay ku haysaa? Maxaa dhibay ku haysaa? Maalinka ay oomayaan oo kalka ay ka qabsanayso maalinkaa mooy wax dhiboo kale ku haysa ma jirto. Saas way macnaha. Wa ilaa Thamuuda, Thamuud xaggooda waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan ah. Qaala wuxu uhi yaa qawmi, qowmkayow, icbudu llaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid la caabudo hayruhu oon isaga ahayn, mid cibaado mudan oon isaga ahayn ma jiro. Qad jaa'atkum, xaqiiqa waxaa idin timid, bayinatun, mucjiso cad ayaa min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka timid. Haadihi midani naaqatullahi, hashi Ilaahi wey, lakum xaalay aayatan, xaalay calaamad tahay, lakum idinka ay calaamad idinta, calaamad Ilaahay idin tusaysa, anigana inaan run sheegayo calaamad iyo astaan u ah ay weeyaan aayaddu, yani hashu. Ee fadaruuha ka taga, ta'kul ha cuntee, fii ardillahi, dhulka Ilahay dhexdiisa. Dhulkaa Ilaahay u daaya, ha daaqsate, daaqana Ilahay baa iskale, iyadana Ilahay baa iskale, faragelinina. Walaa tamasuuha, ha taabanina, bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, oo fa ya'khudakum, kolkaa uu idin qabto, cadaabun, cadaab uu idin qabto, aliimun, oo idin xanuujiye. Wadkuruu, xusa, xusuusta, id waqtiga jacalakum alla uu idinka yeelay khulafaa'a, kuwa khaliifiin ah, min bacdi Caadin, ree Caad gadaashood, wa bawa'akum, uu idin dejiyey, fi lardi, dhulka dhexdiisana uu idin dejiyey. Tattakhiduuna, xaalaad samaysanaysaan, min suhuulihaa, dhulka banaanadiisa, dhulka meelaha dooxooyin banaanada, qusuuran, saro aad ka samaysanaysaan, oo watanxituuna, aad qoraysaan, aljibaala, buurihii aad qoraysaan, buyuutan, xaalay guryo yihiin. Fadkuruu, xusa, alaa Allahi, Ilahay nicmooyinkiisa xusuusta. Walaa tacathaw, ha kharibina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaatin kuwa fasaadinaya. Hadalkii Nabiyullaahi Saalix baa sii socda. Wuxuu ku yidhi warnimayo, bal waxaad xusuusataan ree Caad markii la halaagay kadib dhiibiddii Ilaahay dhulka uu idiin dhiibay, khaliifiinta uu idinka dhigay, bal taa xusuusta. Ree Caad baa shalayto agtiina lagu halaagay. Ilaan waxa weeye meeshaasi iyo meeshii ree Caad lagu halaagay Yaman ah waxba isuma jiraan, dad iska war hayay ahaayeen, way is ogaayeen. Ayib, bal arrinkaa xusuustaa le. Ilaahay dhulka ayuu idin dejiyey, isagaa dhulkiisa idin siiyey oo idin dejiyey. Dhulka qaybihiisa bannaan waxaad ka samaysanaysaan qusuuran, saro, guryo dheer dheer baad ka dhisanaysaan. Dhulka qaybihiisa buuraha ana waxaad ka qoraysaan guryo. Niman xoog badan ba iyaga laftoodu ahaayeenoo, yacni intay buurtoo sidan u taalla u yimaadaan oy qoraan, bay buurtiiyo guri ahaanay qolal ka samaynayaan gudaheeda. Xoogooda u fiirso, maaha dhagax la soo qaadaya dhagax la dul saarahay. Buurtee sidaada u taagan baa la duleelin, qolal yaryaroo fiicfiican baa laga samayn gudaheeda. Saasaa loo qorayaa buurta. Marka buurahan gudahoodana waxay geli jireen xilliga qaboobaha ah. Saraha dheerdheer ay bannaanada ka dhiseenna waxay u bixi jireen xilliga kulaylaha ah. Saas way macnaha. Marka waxau ku leeyahay bal Ilaahay nicmadiisa uu idin galay xusuusta, dhulkana ha kharibinin oo fasaadka ka daaya, fasaadka dhulka ka daaya. Niman fasaad badan bay ahayeen oo dulmi badan oo shirki iyo gaalnimo iyo xumaan walba wata. Wadkuruu, xusuusta oo xusa, id waqtiga jacalakum alla uu idinka yeelay khulafaa'a, kuwa khaliifiin ah oo dhulka khaliifiin ka ah, min bacdi Caadin, ree Caad gadaashooda, kuwa dhulka u dambeeya oo ka taliya alla uu idinka dhigay. Oo wabawa'akum, uu idin dejiyey, fil ardi, dhulka dhexdiisa uu idin dejiyey. Tattakhiduuna, xaalaad samaysanaysaan, min suhuuliha, dhulka banaanadeeda, banaanka qaybihiisa bannaan, qusuuran, saro aad ka samaysanaysaan. Wa tanxituuna, aad qoraysaan, aljibaala, buurihiina aad qoraysaan, buyuutan, xaalay guryo yihiin, ama buyuutan aad ka qoraysaan guryo oo guryo iyo qolal aad ka samaysanaysaan. Fadkuruu, xusuusta, alaa Allahi, Ilahay nicmooyinkiisa. Walaa tacthaw, ha kharibina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaatiin kuwa fasaadinay. Qaala almala'u, jawaabtoodii waata. Qaala almala'u, madaxyaweyntii waxay yidhahdeen iyo akhyaartii, aladiina kuwaasoo istakbaruu isweynaysiiyey oo min qawmihi, qowmkiisa ka mid ihi, waxay yidhahdeen liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen Istudcifuu la daciifsaday oo la gumaystay. Liman cid waxay ku yidhaahdeen aamana rumeeyey oo minhum mustadcafiinta ka mid ah. Waxay ku yidhaahdeen ataclamuuna ma ogtihiin anna saalixan saalix mursalun inuu yahay mid la soo diray min Rabbii xagga Rabbiga laga soo diray. Qaaluu waxay yidhahdeen mustadcafiintii innaa anagu bimaa kii ursila lala soo diray Saalix bihi isaga mu'minuuna kuwa rumeeyey baan. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa istakbaruu iskibriyey innaa anagu biladii kii aamantum aad rumayseen bihi isaga kaafiruuna kuwa diiday baan nahay. Madaxyaweyntii bulshooyinka kharibi jiray weligoodba u hadli jiray baa waxay yidhahdeen weliba kuwa waxaa la yidhi istakbaruu isweynaysiiyey. Isweynaynta waa caaday u tahay nin madax ah ama meel horjooga ka ah ama meel suldaan ka ah intuu xaq u yimaado inuu qaataay uma badna. Xaqa dadka hoos hoose baa u badan inay qaataan. Maxay u qaadan lahayen? Istikbaarkaasaa ku jira, isla weynankaas. Maanoo hebelkii hebel ahaa oo magacaa lahaa baan hadda nin iska socdo wax ii keenay ka yeeli hor soco saasuu leeyay. Maba kaaba nimankii isweynaysiiyey oo iskibriyey oo qowmkii Nabi Saalix qowmkiisa ka mid ah waxay yidhaahdeen kuwii la daciifsaday bay ku dheheen. Kuwii la daciifsaday oo dhan maaha, kuwii la daciifsaday baa haddana waxaa laga sii khaas yeelay kuwii isaga rumeeyey. Waxaa la yidhi liladiina istudcifuu, kuwa la daciifsaday ee la gumaystay bay hadalkaa ku dheheen. Ma kulligood bay ku dheheen? Maya. Liman aamana bay ku dheheen, ciddii rumaysay oo minhum mustadcafiinta ka mid. Waa bedel waay, badel kulli min albacdi weeyo, waxaan u jeedaa badelulbacdi min alkulli wey. Yani intii rumaysay oo mustadcafiinta ka mid ahaa ayay hadalkan ku yidhahdeen. Waxay yidhahdeen miyaad rumaysantihin? Waxay ku yidhaahdeen Saalix inuu yahay mid Ilaahay soo dirsaday ma ogtihin? Arrinkaa ma ka markhaati kacaysa? Waxay yidhaahdeen inaanu ognahay iskaba dhaafe, waaban rumaysannahay. Idinku ma ogtihiin baad dhahdeene, waaban rumaysannahay inuu rasuul ilahi yahay. Kuwii mustakbiriinta isla weynaaday baa waxay yidhahdeen haddaad idinku rumaysantihiin annagu diidnay, haddaad idinku rumayseen annagu waanu diidnay, ma ogolin. Saas way macanaha. Qaala almala'u, yani akhyaartii waxay yidhahdeen iyo madaxyaweyntii, aladiina kuwaasoo istakbaruu isweynaysiiyey oo min qowmihi Saalix qowmkiisa ka midi, liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen istudcifuu la daciifsaday, bulshada qaybteeda hoose wey macnaha. Liman cid waxay ku yidhahdeen, ma kuwii la daciifsaday oo dhan ba iyo hadalkaa ku yidhahdeen? Maya. Liman cid waxay ku yidhaahdeen aamanan rumeeye Saalix oo minhum mustadcafiinta ka mid. Waxay ku yidhaahdeen qoladaa ataclamuuna ma ogtihiin anna saalixan Saalix mursalun uu yahay mid la soo diray min Rabbii xagga Rabbiga laga soo diray, arrinkaa miyaad ogtihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu bimaa shaygii ursila lala soo diray Saalix bihi isaga mu'minuuna kuwa rumaysan baan. Maxay dhaheen? Inuu isaga la soo diray ma rumaysantii mayse in la soo diray ma ogtihiin bay. Waxay dhaheen inaan ognahay iskaba dhaafe, isagana iskaba dhaaf, kan loo soo dhiibay baanu rumaysannahay. Ufiirso, waa yani waxa way qaayo, kan loo soo dhiibay baabaan rumaysannahay inuu xaqi, isaga iskaba dhaaf noo keenay. Ta kale ma ogtihiin iskaba dhaafe, waaban rumaysannahay. Saas way macana hadalkooda aad buu xeeldhari. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii istakbaruu iskibriyey innaa anagu biladii kii aamantum aad rumayseen bihi isaga kaafiruuna kuwa ku kufriyey baanu, annagu waanu diidnay kii aad rumayseen. Saasaa loo qaybsamay marka. Facaqaruu way boqongooyeen annaaqata hashii bay boqongooyeen. Wacatow way madax adaygeen can amri rabbihim Rabbigood amarkiisana way ka madax adaygeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa Saalixu Saalixow i'tinaa noola imow bimaa shayga tacidunaa aad noo yaboohayso ee cadaabka ah in kunta haddaad tahay min almursaliina kuwa la soo diray. Fa akhadathum waxaa qabatay markay saa dheheen alrajfatu gilgilidii baa qabatay. Fa asbaxuu markaasay ahaadeen fii daarihim deegaankooda dhexdiisa jaasimiina kuwa kuudkuududay noqdeen, kuwa jilbaha u daatay oo jilbaha u yaalla oon dhaqaaq ku jirin bay noqdeen. Fatawallaa wuu jeesaday canhum xaggooduu ka jeesaday. Wa qaala wuxuu uhi yaa qawmi qowmkaygiyow laqad ablaqtukum waan idin gaarsiiyey risaalata Rabbii, Rabbigay risaaladiisii iyo fariintiisii waan idin soo gaarsiiyey. Wa nasaxtu waanan naseexeeyey lakum idinkaan idiin naseexeeyey, walaakin laa tuxibuuna laakiin ma jeclidin annaasixiina kuwa naseexeeyey. Hashii way boqon gooyeen, hashii way u adkaysan waayeen. Mid habaar ku dhacay, ilaan reer walba mid habaar qabaa bay leeyihin, reer walba koox habaar qabtay leeyihin, koox habaar qabta unbaa hashii dishay. Hashii markay dileen oo uu ogaaday Nabi Saalix calayhi salaam ayaa wuxuu ku yidhi 3 beri keliya suga buu yidhi cadaabka Ilahi subxana wa tacala. Soo hashi maydaan dilin, 3 beri yaa laydin qabtay. Markay ogaadeen in la halaagayo ayaa markaa waxay bilaabeen haddana inay isku dayeen inay Nebi Saalix dilaan. Waxaan u tegi doonaa wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun qaluu taqaasamuu billahi lanubayitannahu wa ahlahu uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidna mahlika ahli. 9 nin oo khayr lawaylo ciyaal suuq ah ayaa waxay yidhaahdeen walla inaanu ka takhallus nooba noolaan mahayo, intaan nala cadaabin waa inuu isagu tago. Marka cadaabki ilahay baa ku yimi subxana wa tacala. Maalin bay sugeen, wejiyadoodii baa isbedelay bay mufasiriintu. Maalin bay sugeenoo maalinkii horeysa wejigoodii wuxuu isu bedelay, yacni wuxuu yeeshay midabkan jaallaha ah. Maalinkii labaadna wejigii baa guduutay, maalinkii saddexaadna wejigii baa madoobaaday. Khalaas, cadaabkii baa ku habsaday. Waa kaa bini aadam daciifnimadiisa fiir. Cadaabkii ilaahay baa qabtayoo hashii markay dileen amarkii ilaahayna ka madax adaygeen, Saalixow waxaad isku haysa soo daaya, waxaad noogu hanjabaysa ay yidhaahdeen, fa akhadathum arajfatu, gilgilidii baa qabatay, sidaana loo halaagay. Waa lagu qayliyey, markii lagu qayliyeyna korna dhulka lagaga ruxay, qayladii kor ka dhacday baa dhulkuna la ruxmay, hal midoo taaganba waa laga waayay. Bal bini aadamkan daciifnimadiisa fiir, qayla aynaga tan badan haddii laynagu qaylo hal mid inaga noolaan maayo. Sooma mikrofoonka hadda haddii codkiisa laynagu sii daayo dhagaha qam ina dhig. Bal daciifnimada bini aadamka fiir, meel weynba maba jirnaba, waxaan yani isqaadqaadahaye, iskibrinahaye, isla weyne aan moodayno inaan awood leenahay, meel fog maba jirnaba. Waa lagu qayliyey, dhulkana waa lala ruxay bas. Fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin, deegaamadoodii dhexdoodii baa waxay noqdeen jaasimiina, kuwa macnaha waxa way kuudkuududa, yacni kuwa daadsanoo jilbaha iyo wejigay dhulka ula dhaceen, hal dhaqaaqana kuma jiro. Markaad kor ka fiiriso waxaad isleedahay war bini aadamkan meesha yani jiijiifa maxay ahayd, wax nool baad moodi, haddaad kusoo dhawaatana mise dhaqaaq mabalaba. Saas way macnaha. Markii taasi ay ku dhacday oo eber laga dhigay ayuu nabiyullaahi Saalix calayhi salaam ka jeesaday. Marka fatawallaa canhum, markaasaa wuxuu ku yidhi tolkayow, fariin ilahay waa idin soo gaadhsiiyey risaaladiisa, waana idin naseexeeyo, waan idin caqli celiyey, laakiin idinkaa waxaad tihiin wax habaar qabo, inta naseexaynaysaba aan jeclayn. Waka waa ka dhaqaaqay tolkii oo meeshaa daadsan buu meeshaa kaga tegay. Maxaa yeele iyagaa diiday. Hadduu ruuxu diido waanada ilaahay subxaana wa tacala iyo fariinta xagga ilahay ka timid, natiijadeeda waa inuu cabo wey macna, saas weeyaan. Facaqaruu way boqongooyeen annaaqata, hashiibay boqongooyeenoo way dileen. Wacatow way madax adeygeen can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisay ka madax adeygeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa noola imow bimaa shayga tacidunaa aada noo yaboo hayso, aada noogu hanjabaysay cadaabkaa keen, in kunta haddaad tahay min almursaliina kuwa la soo diray. Hadday soo diridaadu run tahay cadaabka noo keen. Saas way macana. Waa ree Maka say yidhahdeen oo kale, allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min asama aw itina bicadaabin aliim. Ilaahu Maxamed wuxuu wato hadduu xaq yahay, samada dhagaxyaan cadaaba nagaga soo deji. Ilaahuna hanuuni may dhahaan, soo kama fududa. Ilaahu Maxamed wuxuu wato hadduu xaq yahay nagu hanuuni, soo kama fudud. Cadaab nagu soo deji waa kibir iyo isla weyna way macna. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gilgilidii baa qabatay, qayladii gilgishay baa qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim deegaankooda dhexdiisa jaasimiina, kuwa macnaha waxa weye jilbaha iyo wejiyada u dhacay bay noqdeen. Jaasimiina kuwa macnaha kuudkuududa ama kuwa macnaha jilbaha iyo wejiyada u dhacday oo daatay bay noqdeen. Fatawallaa wuu jeesaday canhum xaggooduu ka jeesaday. Wa qaala wuxu uhi yaa qawmi tolkayow, laqad ablaqtukum waan idin gaadhsiiyey risaalata Rabbii, Rabbiga risaaladiisii waa idin soo gaadhsiiyey. Wanasaxtu lakum waana idin naseexeeyey, walaakin laa tuxibuuna, laakiin ma jeclidin annaasixiina kuwa naseexeeyey. Bulshadu waa saasoo aljamaahiiru laa tacrifu maslaxataha, dadweynuhu sidiisaba dantiisa ma yaqaana. Koox habaar qabta unbaa intay hogaanka u qabato unbay hadhowna halaag ugu sabab noqotaa, laakiin midkooda u danaynahayee u naseexaynaya dhexdooda ka dhawaaqaya warkaalayada ku haya inta badan ma maqlaan, ma maqlaano, qoladaasaa kaxaysatoo duufsatay. Waluutan id qaala liqawmihi ataatuuna alfaaxishata ma sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Wa arsalnaa waan dirnay Nuuxan, Nuux baan, wa arsalnaa waan dirnay Luutan, nebi Luut baan dirnay. Id waqti ayaan dirnay qaala uu yidhi liqawmihi tolkii uu ku yidhi, qowmkiisii uu ku yidhi, kamuusan dhalan isagu, ata'tuuna.
Ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata xaaladii foosha xumay, maa sabaqakum xaal uusan idinka hormarin bihaa iyada min axadin ruuxna oo min alcaalamiina uunka ka mid. Inakum idinku lata'tuuna, ma u tegaysaan, inakum idinku lata'tuuna waad u tegaysaan, alrijaala raggii baad u tegaysaan, shahwatan dooni darteed baad ugu tegaysaan, min duuni nnisaa'i dumarka ka sokow. Bal iskaba dhaafay antum idinku qawmun qowm baa tihin, musrifuuna oo xadgudbay baa tihin. Nebi Luut calayhi salaam waxaa adeer u ahaa baa laleeyahay nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, zamankiisii buu lahaa. Ree Saduum niman la yidhaahdaa loo diray. Wuxuu la soo hijrooday Nebi Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu riday ayuu soo raacay oo la soo hijrooday. Kadibna Ilaahay baa rasuul ka dhigay oo nimankaa reer Saduum la yidhaahdaa loo diray. Qowmkaasi dhaqan aad u xun bay lahaayeen, dhaqan xun bay lahaayeen nimankaa loo diray. Yani waxa weye Nabi Luut calayhi salaam wuxuu ku yidhi dhaqankay lahaayeeni waxa weeye ragga ayaa wax iska doonan jiray, dumarkii intay faraha ka qaadeen bay raggu isku dangudan jireen oo shahwadooda isku gudan jireen. Dhaqan aada u xun wey, dhaqan aada u xun ayay lahaayeen. Dhaqankii baa marka lagala hadlaya. Ficlan tawxiidkii wuu u bandhigay, laakiin cudurka ugu khatarsan ee bulshadaasi ay lahayd wuxuu ahaa meeshii rag iyo dumar Ilaahay isu abuuray inay raggu wax iska doontaan, dumarkiina lagaba tagaba. Saas way macnaha, taasay dhaqankoodu ah. Waxaa marka tii buu ka waaninaya, arrinkaana laydinkama horraynin buu leeyahy. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa rag wax iska doontiyo rag dabadiisoo wax laga raadsadaayey reer Luut wax uga horreeye ma jiro. Bini aadamku ma aqoonin, dhaqan uu yaqaani ma ahayn. Nimankanaa bilaabay, ayagaa bini aadamka u sunneeyey, iyagaana lagaga dayday. Wixii raacay oo ku raacay iyagu ku raacay macnaha. Wa Luutan walaqad arsalnaa waan dirnay, Luutan baan dirnay, id waqti baanu dirnay, qaala uu yidhi liqawmi qowmkiisa uu ku yidhi ata'tuuna ma la imaanaysaan alfaaxishata tii foosha xumay, yani waxa waa liwaadkood, maa sabaqakum xaaluusan idinka hormarin bihaa iyada min axadin ruuxna uusan idinka hormarin oo min alcaalamiina ilahay uunkiisa ka mid, makhluuqiisa cid ka mid oo idinka horraysa ma jirto, idinkaa bilaabay. Inakum idinku waata faaxishadii, inakum idinku lata'tuuna waad u tegaysaan alrijaala raggii baad u tegaysaan shahwatan doonid darteed. Shahwadu waxay tilmaamaysaa yani waxa weeye damaaci baaba ka hay, raggii bayba damacsan yihiinoo hunguri baa ka hay. Ma aha ama in lagu qasbayo ama ayagoo indhaha isku hayo oo xishoonaya ay wixii samaynayaan, ma aha. Shahwatan waaba rabaanba, waaba doonidba, waaba jacaylba, waaba jecel yihiin. Raggii bay wax ka raadinayaan, haddana shahwa saasaaba shahwa ugu jirtaa macana. Shahwatan miyaad ugu tegaysaan, shahwatan baad ugu tegaysaan min duuni nnisaa'i dumarka ka sokow. Ilaahay subxaana wa tacaala shahwada meeshuu ugu talagalay oo dumarkii ah ka sokow miyaad ragga u tegaysaan oo shahwa ahaan ugu tegaysaan? Bal antum idinku qawmun baa tihiin musrifuuna oo xadgudbay. Saas way macana. Wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qawmihi, qowmkiisa jawaabtoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, akhrijuuhum bixiya Luut iyo inta raacsan min qaryatikum degmadiinna ka saara, hala masaafuriyo. Maxaa yeelay inahum iyagu qawmun dad weeye oo yatadaharuuna isdahiray. Inahum iyagu unaasun dad weeye oo yatadaharuuna isdahiray. Faanjaynaahu wa ahlahu ila imra'atahu kanat min alghaabiriin. Faanjaynaahu waanu badbaadinay Luut isaga iyo wa ahlahu dadkiisii, ila imra'atahu xaaskiisii mooye, kaanat iyadu waxay ahaatay min alghaabiriina kuwa hadhay ee cadaabka ku hadhay bay noqotay ciqaabta. Wa amdarnaa waan roobaynay, waan da'siinay calayhim dushooda waxaan ku da'siinay mataran roob. Fandur bal fiiri bale kayfa sideebu kaana ay ahaatee caaqibatu lmujrimiina dembiilayaasha, bal cidhibtoodu say noqotay fiiri bale. Niman fitnaysan weeye, jawaabtay nebiga siiyeen waxay noqotay isaga iyo inta raacsanba hala saaro. Oo maxaad u saaraysaan? Maxay dembi galeen? Hala masaafuriya, ma mudna inay waddanka inala deganaadaan. Maxay galeen? Inahum unaasun yatadaharuun. Dembiga loo hayo waka waa dad isdahiraya oo isnadiifinaya, dhaqankabayna iskala waxay bay iska dahirayaan oy sankaba ka qabsanayaan oo ka yaqyaqsanayaan waxaan inaga caadada inoo ah. Har nimankan inooma noolaan mahayaan, hala masaafuriyaa le. Waa bini aadam. Bini aadamka sidiisaba haddii tiisa lagu socdo, tiisa haddii lagu socdaayo meel hoose intuu isgeeyo adigana ku geeyo buu wuxuu kaa saaray bini aadamnimada, xayawaan buu kuu bixin. Xayawaanaadka caqliga aan lahayn xataa way dhamaan. Xayawaanka aan Ilaahay caqliga siinin ee noolaha ah ma arkaysid lab lab wax ka raadsanaya, Weligii rati rati fuulahay ma aragtay? Ya, iyo orgi orgi fuulahay iyo wan wan fuulahay ma arkaysid. Laakiin nin bini aadan oo nin wax ka raadsanaya waa ka. Maxaa yeelay caqliga bini aadamku hadduu waayo waxyiga Rabbi iyo akhlaaqda hadduu waayo, wuu ka hooseeyaa xoolaha, xataa waa ka hooseeya. In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila. Xoolahoo kale wey, bal waaba ka liitaan bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Xoolahoo kale waka. Marka ha ahaatee hadday intay arrinta samaynayaan haddana isku xishoonahayaan oo ninka la dagaalamaya diidan ay u arkaan inuu waxoogaa iyaga dhaamo, waxbayba ahaan lahayd. Kii lahaa war waxani waa wasakh, war waxani waa akhlaaq xumo, war waxani waa dadnimo xumo, iska daaya, kiibay la dagaalamayan hala saaro, ma mudna inuu dhulka joogo oo magaaladayna la deganaado, saara baa la leeyahay macana. Saas weeyaan. Waa middan hadda adduunka maanta ka joogo. Reer galbeed baa soo cusboonaysiiyey wixii reer Luut ay intaasoo kun oo qarni ka hor adduunka waxay kusoo biiriyeen. Reer galbeed baa hadda bulshooyinka adduunka si cusub ugu yeedhay oo qaanuunno u sameeyey oo nidaam u sameeyey, oo kiniisadihiibaa isku meherinaya raggii, oo kiniisadihiibaa dumarkii isku meherinaya, oo qoysas baa loo ictiraafay xuquuqdii qoysnimo leh labadii nina isla deganaa, oo ninkii yidhahda war waxani akhlaaq ma aha, akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuuna baa maanta u taalla. Saas way macana. Waxaasaan inaguna daba ordaynaayoon daba yaacaynaayon leena waa ilbaxnimo. Dabada qabso, war doontiiyana kaa tegina, dabada qabso. Maxaa dabada qabsani? Ma waxaasaa dabada qabso? Dimuqraatiya la yidhaahdaayo waa la ilbaxay oo wadaadow adduunku waa tegay, dadka dib ha u celinin baa lagu leeyay. Maxaan dib u celin? Waxaan kadaata wasakhnimada heerkaa gaadhiisani dadka ugu yeedhaye dowladaha adduunka ugu baaqaya, dowladdii samayn weydana Afrikaankan maxaa lagu haystaa? Afrikaankan maxaa lagu haystaa? Afrikaanka waxaa lagu haystaa war waxani dhaqan nooma ehe, naga daaya, iyo ma ehe qaata, daaya dadka qaata, waa inaad qaadataan. Maya, ma qaadanayna, qaamuuskanaga kuma yaalay Afrikaanka. Marka dambe Afrikaankii waxay yidhahdeen war qaamuuska Afrikaanka marka la fiiriyo liwaat lagamaba helaba, dhaqan nooma ahayn, ilaa wa ilaaba qaata, haddii kale cuna qabatayn walaxaas ad u arag. Saas way macana. Wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qawmihi, qowmkiisa jawaabtoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, akhrijuuhum bixiya min qaryatikum, degmadiinna ka saara, inahum iyagu unaasun dad weeye yatadaharuuna oo isdahiraye, waa dad isnadiifinaye, ka saara. Caqiide iyo akhlaaq wanaagsan iyo insaaninimo iyo bini aadamnimo yay u doodayaane, yaana idinla noolaan. Sideedaba ninka xunee kharibmay nin wanaagsani agtiisa inuu ka muuqdo ma rabo, soo ma ogdi? In khariban unbuu rabaa inay la noolaato, saasuu raalli ku yahay. Laakiin nin nadiif oo dhaqdhaqan oo wanaagsan oo hagaagsan hadduu agtiisa ku arko, yani waxa weeye ma dulqaadanayo. Saas way macana. Fa anjaynaahu waanu badbaadinay Luut isaga iyo wa ahlahu dadkiisii, ila imra'atahu xaaskiisii mooye, ayadu mu'minadna maynan ahayn oo maynan rumaynin. Marka labaadna xumaantan ay qowmkeedu samaynayso bay qalqaaladay wax kaga jirtay baa la leeyahay. Saas daraaddeed iyada waa la reebay oo cadaabkii baa lagu reebay qowmka markii la yidhi dadkaaga bix oo mu'miniintu isaga ay raaceen, iyada ka tag baa layidhi. Fa anjaynaahu waanu badbaadinay isaga iyo wa ahlahu dadkiisii, ila imra'atahu xaaskiisii mooye, kaanat iyadu waxay ahaatay min alghaabiriina kuwa hadhay oo cadaabka ku hadhay. See loo cadaabay? Wa amdarnaa waan da'siinay calayhim dushooda mataran roob baan ku da'siinay. Yacni inta la qaaday oo kor loo qaaday oo meel sare la geeyey baa lasoo dabagediyey. Intay dhexda kusoo jireen sawaariikh dhagaxyaala lagu garaacay oo Ilaahay agtiisa laga soo calaameeyey oo dhoobo ka samaysan oo nin walba loo soo astaamay, loo soo sumaday baa dhagta lagaga saaray. Saasaa Ilahi waa laga subxana wa tacala. Fandur fiiri baa la yidhi marka, kayfa sidee wa kaana ahaado caaqibatu lmujrimiina, dembiilayaasha cidhibtoodu say ahaato, bal fiiri baa la yidhi. Alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullahi wuxuu ku tegey camalka noocaas oo kalea ciddii la timaadaay waa in lagu abaalmariyo buu yidhi buur dheer inta lala fuulo aad u dheer ama guri sar oo aad u dheer halkaa inta laga soo tuuro dhexda intuu soo socdana dhagaxa lagala daalo buui, sidii qowmu Luut loo halaagay oo kaleeto. Alimaamu Shaafici caleyhi raxmatullah qowlkiisa isagana wuxuu ku tegay dhagax baa lagu dilayaa ama guur ha u horreeya ama yuusan u horrayn, laakiin masaladu xadiid nasa bay leedahay. Ibn Cabbaas baa warinaya xadiidka, Axmed iyo ahlu sunankaa soo saaray. Nebigu wuxu yuri sal lay waslam, man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi Luutin faqtuluu alfaacila walmafcuula bihi buu nabi uri sal lay slam. Ciddii aad aragtaan isagoo samaynaya camalkii reer Luut oo kale, ka samaynaya iyo ka lagu samaynayaba dila buu nabigu salawatu rabbi wasalam aleyh. Iyayna noolaani xubin qurmay weeyo bulshada ha laga gooy. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wa ala alihi wasaxbi wasalam.